إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. الترغيب في أن ينام الإنسان طاهرا ناويا للقيام. Waxaan ka bilaabaynaa الترqiibu jeclaysiin la isjeclaysiiyey fii an yanaama alinsaanu, dadkii inay seexdaan, qofka insaanku inuu seexdo rag iyo dumarba, daahiran isagoo Daahir ah oo naawiyan niyeynaya, maxaa la yidhaahdaa, lilqiyaami inuu salaatuleyl u kaco. Wixii ku soo arooray weeye axaadiista ku soo arooray. Wuxuu yidhi sheekhu, waa xadiiska 597, can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku sala allahu alay slam wuxuu yihi: man baata, qofka barya, daahiran isaga oo Daahir ah, baata isaga oo barya, fii shicaarihi, baata wuxuu baryaa isagoo fii shicaarihi maryihiisa hoose malakun malag uu ku sugan yahay. Maryaha waxaa loo qaybaynu xidhannahay, qaar waxaa la yidhahdaa shicaar, qaarna waxaa la yidhahdaa dithaar. Shicaarku waa maryaha hoose, garanka iyo kensheliga iyo nigiska iyo maryaha hoose ee cawrada inoo qariya. Dithaarkana waxa la yidhahdaa maryaha sare. Marka nebigu wuxuu man axadkii baata barya oo seexda daahiran isagoo jinaabo iyo maxaan ku dhaha ka daahira, isla markaana weyse qaba, baata wuu seexdaa, wuu baryaa, fii shicaarihi isagoo maradiisa hoose ee uu ku seexanayo malakun malag uu weheliyo, oo falaa yastayqidu ma baraarugayo qofkaasi ilaa qaala almalaku, malaggiibaa wuxuu yidhaahdaa: allaahuma akfir licabdik, ilaahu addoonkaaga un dembi dhaaf fulaan. Allaahuma akfir licabdika fulaan, ilaahu addoonkaaga hebel ama hebla ilaahu u dembi dhaaf. Fa innahu maxaa yeelay baata wuxuu baryey hee daahira isagoo Daahira. Macnaha inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Macnaha wax kastood ilaahay dartii u samayso, dad ilahay dartii u cadayto, dad ilaahay dartii u qubaysato, dad ilaahay dartii u weysiisato, waa cibaado. Marka ilaahay wuxuu ina siiyey malaa'ig jidhkeenna iyo meeshaynu ku noolnahay nagula nool, oo qofku macnaha dahaaradii markaynu la nimaadno inoo ducaynaysa. Maxaa yeele dahaaradu waa shadru liimaan, waa iimaanka barhkii. Rawaahu Ibnu Xibbaan fii saxiixihi. Ashicaaru ay bikasri shiini, shiinkii oo maaratay la kasriya, almucjama ee dhibicda lahaa, huwa maa yali, waa marada kuwa ku xiga, maa yali lbadan alinsaan, jidhka insaanka marada ku xigta, oo min thawbin oo mara iyo waqeyrihi baa la dhahdaa, waa shicaar. 598. Can Mucaadi bni Jabal radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa min muslimin, ma jiro muslim oo yabiitu baryaaya daahiran isagoo dahaaro qaba, oo fa yatacaaru habeenkii baraarugaya min alleyli, fa yatacaaru habeenkii buu baraarugayaa, min alleyli habeenkii ayuu baraarugayaa. Tacaarku waxa weeyaan qofku inta uu baraarugo inuu dabeedna isla hadlo oo soo jeedo oo gemi waayo baa la dhahdaa. Maa min muslimin yabiitu daahiran, ma jiro qof muslima oo isagoo dahaaro qaba yatacaaru habeenkii soo jeedaya min alleyli oo hurdo iska waayaya, oo fa yas'alu llaha ilaahay weydiisanaya, khayran khayr weydiisanaya, min amri dunyaa adduunyada amarkeeda iyo walaakhira aakhiro, ilaa hadduu addoonkaas hurdada iska waayey ee alla baryey, acdaahu alla wuxuu siiyey allahu alle iyaah waxaa khayr ku weydiistay. Laakiin waa qofka muuminka ah. Hadduu qofku markuu hurdo iska waayo uu bonographic iyo naago qaawan iyo masiibo iyo munkar hadduu dhegeysto oo diintiisii xumeeyo, Markaana shaydaan baa, walciyaadu billaah, ayaa maaratay ayaa kaxaysanaya, walciyaadu billah. Haddii qofku marka indhihiisii iyo dhegihiisii ilaaliyo oo Ilaahay wax weydiisto markuu habeenkii soo jeedo, markaasna Ilaahay addoon maaratay malagii baa odhanaya: Ilaahw, maxaan ku dhaha, maaratay ma jiro addoon isaga oo soo jeeda habeenkii Ilaahay weydiisanaya khayr min amri dunya walaakhira ilaa acdaahu Allahu, Ilaahay baa siiya iyaahu shaygaa weydiistay, Ilahay baa siiya. Markii horena waa inagii nidhi malag baa u duceeya. Rawahu Abi Daawuud wa Ibnu Maaja min riwaayati Caasim ibni Bahdala can Shahr ibni Xawshab can Abi Tayba can Mucaad. Sanadka rawaahu Nisaa'iyu. Wadakara, wuxuu sheegay ana Thaabitan, ninka la Thaabit Albunaani, waa ardaygii Anase, rawaahu aydan can Abi Tayba inuu ka wariyey. Marka xadiisku shawaahid buu leeyahay. Shahr Xawsha iyo Caasim ibnu Bahdala oo maarata Caasim ibnu Bahdala ma xuma isagu, laakiin ninka la Shahr ibnu Xawshab baa ku jira. Marka xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid, sanadkiisuna waa saxiix weeye. Sheekhu maaratay sanadkiisuna waa saxiix. Qaala Alxaafid wuxuu yidhi: wa Abu Tayba bifatxi daa, daadoo la maaratay la fadxiyo, almucjamati dhibicda lahayd, wa sukuun ilba, maaratay ay maaratay Abudib yadhe, Abudib, Abudib bifatxi daa, Abudab kordhow, bifatxi daai almucjama iyo wa sukuun ilba, Abudabya weeye. Maaratay waa shaamiyun hiqa, waa nin culimada Shaam ka mid oo hiqa. Xadiiska 599. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuulka sal slam qaala, wuxuu ihi: tahiruu hadihi alajzaad, war jidhkiina daahiriya oo nadaafadda ku dadaala. Daharakum Allah, Ilaahay baa idin dahiri doono. Daharakum Allah, Ilahay baa idin dahiraya. Fa innahu, maxaa yeelay, laysa min cabdin, ma jira addoon, yabiitu baryaaya, daahiran, isagoo daahira oo nadiifa, ilaa baata, wuxaa barya, fii shicaarihi, maryihiisa hoose iyo jidhkiisa hoose waxaa ku maaratay ku barya malakun, malag ayaa ku barya. Laa yanqalibu maaratay, laa yanqalibu, qofku gadoomi maayo oo isrogi maayo, saacatan, saacadoo min aleyli, habeenkii ka mid ah. Habeenkii qofku isrogrogi maayo markuu hurdo, ilaa qaala, wuxuu ku dhahdaa malagaasi: Allaahuma kfir licabdik, ilaw addoonkaagan daahirka adiga darkaa isu daariyay ilahu dembi dhaaf. Fa innahu, maxaa yeelay, baata, wuxuu ku baryey, daahiran, daahir, isagoo daahir ah. Macnaha dahaaradu inagayna anfacaysaa, jirhkeennay anfacaysaa. Yacni qofka muuminkaa Ilaahay maaratay caabudaya, Ilaahay malaa'ig ayuu maaratay xagga hore iyo xagga dambe, iyo haddaad hurdo iyo haddaad tukanayso iyo haddaad dembi dhaaf weydiisanayso, Ilaahay junuud Ilaahay uu tiradooda og yahay baa intaa kuu ducaynaya. Waa qofka hadduu muumin yahay. Rawaahu Dabaraaniy fi Lawsat biisnaadin jayid. Xadiiska 600. Can Caaisha radi allahu canha ana rasuulku sala alla alay slam qaala, wuxuu yidhi, waa xasanu ligayri xadiiskiiye: maa min imri'in, qof ma jiro, takuunu lahu salaatu leyl, ma jiro qof salaatu leyl doonaya inuu tukado oo fayaqlibuhu ay markaa ka xoog badanayso calayhaa hurdadii, fayaqlibuhu calayhaa nawmun. Maa min imri'in, ma jiro, takuunu lahu salaatu bileyl, qof doonaya inuu salaatuleyl tukado oo habeenkii ku seexday ma jiro, oo fayaqlibu ay ka qaalib noqonayso hu isaga calayhaa salaatuleyshii ay qaalib kaga noqonayso nawmun, hurdo ayaa maaratay, ilaa haddii qofkaasi jiro, kataba Allahu, alle wuxuu u qoraa, lahu isaga ajra salaatihi, salaatuleyshii uu ka seexday lafteeda oo dhammaystiran baa loo qorayaa. Wa kaana nawmuhu, hurdadiisaasi, calayhi, guudkiisa maaragtay yani ka xoog badatayna, sadaqatan, hurdadiisana Ilaahay sadaqo wuu ku sadaqaystay bay noqonaysaa. Rawaahu Malik wa Abi Daawud wanisaa'i. Wa fii isnaadihi rajulun baa ku sugan lam yusama, wa samaahu Nisaa'iyu, laakiin waxaa magacaabay Imaamu Nisaa'i fii riwaayatin lah, riwaayad u sugnaatay, oo ninkaasi waa maxay? Waa Aswad ibnu Yaziid weeye, wa huwa hiqatun thabtun. Aswad ibnu Yaziid waa raggii maaratay yani culimada ahaa ee taabiciinta ahaa ee maaratay marka roobdoonta la odhan jiray kaale dadka u duceeye, Mucaawiya ibnu Sufyaan ayay odhan jireen. Wa baqiyatu isnaadihi, xadiiska inta kale sanadkiisu hiqaatun, hiqa weeye. Rawaahu Ibn Abi Dunya fi kitaabi tahajud biisnaadin jayid ayuu ku wariyey. Wa ruwaatuhu muxtajun, ruwaaddiisana ragga xadiiska warinaya waxaa lagu xujaystaa bihim iyaga fi Saxiixi Bukhaari baa lagu xujaystaa. Allahuma mustacaan. Xadiiska 601. Can Abi Darda, waa Cuwaymar baa la dhaha magaciisa, Abi Darda radia allahu canhu, yabluqu bihi nabiya, nebiga wuxuu la gaadhayaa Cuwaymir, qaala inuu yidhi rasuulku: man aataa firaashahu, ninka yimaada firaashkiisa markuu seexanayo, wahuwa yanwi, isagoo niyeysan, an yaquuma, inuu kaco, Yusallii min alleyli, habeenkii salaatuleyl inuu kaco, faqalabadhu ay ka qaalib noqoto caynahu, indhihiisu ay ka qaalib noqdaan, xataa iyo asbaxa, ilaa uu waa bariisto, kutiba waxaa loo qoraa lahu ka maa nawaa, wuxuu niyooday, yani ajarkii salaatuleilshaa loo qorayaa. Wa kaana nawmu, hurdadiisaasina, sadaqatan, sadaqa bay noqonaysaa, caleyhi guudkiisa, oo min rabbi ilahay ku sadaqaystay. Rawahu nisaa'iy wa ibnu Maaja biisnaadin jayid wa Ibnu Khuzeyma fii saxiixihi. Wa rawaahu nisaa'i baa isna wariyey aydan wa Ibnu Khuzeyma can Abi Darda wa Abi Dar mawquufan isagoo ku ah. Qaala Daaraqudni wuxuu yihi: wahuwa almaxfuudu, riwaayadda mawquufka Abu Dar ku ah ayaa maaratay yanihi maxfuuda. Wa qaala Ibnu Khuzeyma wuxuu yihi: haadaa kaasi khabarun, war weeye oo laa aclamu, aanan garanaynin, axadan qof oo asnadahu sanadkiisa maaratay yanihii taxay hayra Xusein ibnu Caliy, marka laga reebo Xusein ibnu Caliy maaratay can Saa'idata oo ka wariyey Zaa'idana ridhaa. Waqad ikhtalafa, way isku khilaafeen, alruwaatu fii isnaadi hada alkhabar, way isku khilaafeen. Calaa kulli xaal, xadiisku marka loo eego duruqdiisa, Calaamat Alalbani saxiix buu ka dhigay, lianna shawaahid badan buu xadiisku leeyahy. Wacan Abi Dar ow Abi Darda, shaka waxaa ku shakiyey Shucba inuu Abi Dar yahay, inuu Abi Dar yahay. Qaala wuxuu yihi Abi Dar ama Abu Darda, qaala rasuulku wuxuu yihi, saxaabada in lagu shakiyaa wax dembiga keeni mayso, laanna labaduba waa hiqo. Wuxuu yidhi rasuulku: maa min cabdin, ma jiro addoono, yuxadithu nafsahu, ugu sheekaynaya naftiisa, biqiyaami saaca, inuu saacad kaco oo min aleyli, habeenkiiya, oo fa yanaamu dabeedna canha ka seexanaya qiyaamuleylkii ma jiro, ilaa kaana wuxuu noqonayaa nawmuhu, hurdadiisaas, sadaqatan bay noqonaysaa, tasadaqa Allahu, ilahay uu ku sadaqaysta, biha iyada, caleyhi guudkiisa. Wa kataba waa loo qoraa lahu isaga ajra maa nawaa, ajarkii uu niyoodayna waa loo qoraa. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixihi marfuucan, wa rawahu Ibnu Khuzeyma fi saxiixi mawquufan. Isagoo mawquufiyo isagoo marfuucaba way wariyeen culimadu saa aan sheegay. Allahu mustacaan. Altarqiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fii kelimaatin, kelmado la isjeclaysiiyey, yaquuluhunna uu odhanayo, xiina waktigii ya-wi uu qofku doonayo inuu seexdo, ilaa firaashihi, firaashkiisa. Yani maxaa kusoo arooray? Iyo wamaa jaaa wixii yimi fii man, wamaa jaaa wixii ku yimi fii man mid naama seexday oo walam yadkur illaaha, ilaahay aan xusin, tacaalaa korreeyey. Allahu akbar. Ilahu xuskaaga nawaafaji markaan seexanayno, Ilaahu xuskaaga nawaafaji. Mar kasta oo qofku Alla xuso, wax weyn iyo darajo weyn buu Alla agtiisa ka gaadhaya. Xadiisku waa 603. Can Baraa ibni Caazib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi maaratay Baraa, qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sala alla alay slam: idaa aatayta madjacika, markaad timaado meesha aad seexan lahayd, fatawada, weysayso, wuduu'aka, weysadaada, lisalaa, sida weysada loogu weysaysto, yani sida salaada loogu weysaysto, markaad doonaysa inaad seexato u weysayso. Uma dajic, u jiifso, calaa shiqika, dhinacaaga, al ayman, dhinacaaga midig u jiifso. Uma qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma ilaahayow, innii anigu aslamtu, waan u dhiibay, nafsii, naftayda waxaan u hogaamiyey, ilayka adiga. Allahuma aslamtu nafsii ilayka wa wajahtu, ilaahow waan u jiheeyey, wejii, wejigaygana, ilayka, adaan kuu jiheeyey. Wa fawadtu, waan kuu bandhigay, amrii, amarkaygana, ilayka, adaan kuu bandhigay. Wa alja'tu, waan ku tiiriyey, dahrii, dhabarkaygana, ilayka, adaan kugu tiiriyo, awood kale malihi. Raqbatan, anigoo arrintaa jecel, jannadaada iyo maqfiradaada rajaynaya, wa rahbatan, anigoo kaa baqaayo ciqaabkaaga iyo cadaabtaada iyo cadhadaada ka baqaya, ilayka, yacnihii jacaylkayga aan jannadii iyo jecelahay, maqfiradaada iyo maaratay Ilaahow dembi dhaafkaaga iyo cabsida aan kaa baqaayo, ilayka, xaggaaga ay ahaatay labaduba. Laa malja'a, ma jiro meel yacnihii lagaaga magan galaa, walaa manja'a, ma jiro mid maxaan ku dhahdaa dadka kaa magan geliyaa. Laa malja'a, ma jiro meel Ilaahow lagaaga fakadaa, walaa manja'a, ma jiro mid Ilaahow kaa badbaadin kara, minka, xaggaaga, ilaa ilayka, adiga mooyaane. Meelaan kaaga fakadaa ma jirto, mid Ilaahow aan kaa hoos galaa oo maaratay iga kaa magangelin karaana Ilaahu ma jiro. Aamantu, Ilaahu waan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagaan rumeeyey, alladii, kitaabkii, anzalta, aada soo dejisay, wa nebiyaka, nebigaagana waan rumeeyey, alladii, nebigii, arsalta, aad soo dirtay, sala allahu caleyh wasalam. Fa in mutta, buu ihi nebigu, haddaad geeriyooto, min leylatika, habeenkaaga haddaad geeriyooto, fa anta, waxaad ku dhimanaysaa, cala alfitra, tawxiidkii ayaad ku dhimanaysaa. Wajcalhunna, kelimaadkaa aad ku ducaysanayso markaad weysaysataad sariirtaada tagto, ka yeel kelimaadka aakhira maa tatakalamu, waxaa ugu dambeeya ee aad tatakalamu bihi, ku hadlayso. Social media dambe ha daawan, hees ha daawan, khabiis ha daawan, qurun ha daawan, yani ducada adoo weyse qaba ku seexo.
Qaala wuxuu uhi faradadtuhaa, saxaabigii maaratay Bara ibnu Caazib, Bara ibnu Caazib baa wuxuu ihi faradadtuhaa waan ku celceliyey si aan uga xifdiya rasuulka cala nabiy, nebiga guudkiisa. Falamaa balaqtu, markaan gaadhay, aamantu, waan rumeeyey, bikitaabika, kitaabka, aladii anzalta, aad soo dejisay, ayaa qultu waxaan ku idhi wa rasuuluka, iyo rasuulkii aada soo dirtay. Qaala nebigu wuxuu ku ihi laa, hadhihina, waxaad tirahdaa wa nebiyuka aladii arsalta, iyo nebigii aada soo dirtayna waan rumeeyey. Macnaha kelimaadka nebiga laga baranaya macno gaaray leeyihin. Saa daraaddeed xadiiska khaasatan salaadaha iyo cibaadaadka iyo adkaarta iyo wixii ku soo arooray in macno guud sheegahayn waa in laga taxadiraa, leanna laftiga laftiisa lagu cibaadaysanaya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawud iyo Tirmidi, Nisaa-i lixduba way soo saareen, afarta sunanka iyo seexaynka. Xadiisku waa xadiis qaali ah, waa xadiis qaali ah. Intii aan yaraa dacwadan ku jiray oo dhan habeen walba ku seexan jiray. Beri dambaa shaydaan iga kaxaystay, walciyaadu billah. Ilaahay iigu duceeya xadiiskaa inuu ina waafajiyo. Waa xadiis qaali ah. Qofku inuu iska weysaysto, hurdada tago, deedna uu ku ducaysto: Allahuma innii aslamtu ilayk, allahuma innii aslamtu nafsii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk, wa fawadtu amrii ilayk. Haddaba loo fiirso: waalja'tu dahrii ilayk raqbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja'a minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii arsalta wa binabiyika alladii arsalta. Marka muxuu yihi Bara ibnu Caazib? Wa birasuulika aladii arsalta. Markaasaa nebigu ka diido, waxaa la yidhi waxaad tidhahdaa wa binabiyika aladii arsalta. Ducada ha la xifdiyo, habeenkii ha lagu seexdo, yacnihii Ilaahay subxaana wa tacala maaratay ajar weyn ayuu idinka siinayaa. Waayahay, wa fii riwaayati lilbukhaariyi watirmidi waxay soo saareen: fa innaka in mutta, haddaad dhimato, min leylatika, habeenkaa, mutta, waxaad ku dhimanaysaa cala alfitra, tawxiidkii. Wain asbaxta, haddaad waa bariisatana, asbaxta khayran, khayr baad ku waabarisanaysaa. Aawaa ay macnihii hayra mamduud, iyadoon la madin oo aawaa la iska dhaho. Xadiiska kale qultu waxaan idhi walafdu maarata, waxaan ku idhi, qultu waxaan ku idhi walafdu lisheekhayn, lafdigan labada Bukhaariyo Muslim baa iskale, fi xadiisi maaratay, fi xadiisin maaratay Caliy, xadiiskii Cali ee almadkuuri aan ku xusay buu ihi sheekhu markuu kala saaray daciifkii uu kala saaray maratay saxiixa fi daciifi aan daciifka maratay kusoo saaray. Can Ibni Abi Leyla, wuxuu ahaa Ibni Abi Leyla laga wariyey, waa nin taabiciya. Qaala xadahanaa Cali, Cali baa noo sheegay buu ihi ana Faatimata, Faatima rasuul, ishtakat, inay sheegatay, maa talaqaa, wixii ay kala kulmayso oo min arixa, yacnihii waxyaabaha ay shiido ama ay maxaan ku dhahdaa waxyaabaha ay maxaan ku dhahdaa waxaa jira dumarku waktigii nebiga iyo dee wakti dhowba oo hooyooyinkii aanu garanaynaa, cuntada markay aabba iyo annaga noo samaynayaan, hadhuurhka iyo geleyda iyo waxaan ku canjeere ay doonayaan iyo muufo iyo rooti iyo inay sameeyaan, iyagaa mixdin baha la yidhaahdo iyo caali ayay ku shiidi jireen. Marka Faadimo rasuul ayaa waxay ka cabatay maa talaqaa min arixa, waxaa la shiidayo ama reerka loo tumayo ee maxaan ku dhaha laga samaynayo cajiinka ayay ka cabatay. Fii yadiha, gacmaheedii baa adkaaday, gacmaheedii baa adkaaday. Gabdhuhuna markay gacmaha aad uga shaqeeyaan way adkaadaan. Waa kow. Wa ata nebiya, nebigiina waxaa loo keenay sala ly slam u yimi sabyun, addoommo ayaa loo keenay oo fandalaqat, si ay addoon uga soo hesho nebiga ayay aadayo. Falam tajidhu, may helin nebiga sal ly slam, falam tajidhu. Wa laqiyat Caaishata, Caaisha oo xaaskii rasuulka ah oo nebigu jeclaabay la kulantay, oo fa akhbarathaa, wixii nebiga ay uga socotay bay u sheegtay Faaduma rasuul. Falamaa jaaa nabiyu, markuu nebigii u yimi, akhbarathu Caaisha, akhbarathu waxaa uga warrantay, akhbarad way uga warrantay hu nebigii Caaishatu, Caaisho, oo waxay tidhi: Rasuul Allow, waxaa yimi bimajii'i Faadimati, inay Faadimo rasuul timi, ilayhaa, iyadoo timi, iyadoo nebiga doonaysa sal ly slam u sheegtay. Fa jaaa nabiyu, nebigii baa yimiyo ilaynaa. Cali baa yidhi arrintii maaratay Faadimo daraaddeed isagoo ka jawaabaya baa nebigii noo yimi ayuu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Nebigii baa noo yimi. Waayahay, marka waqad akhadna, wuxuu noo yimi annaga oo qaadanay, madaajicanaa, meeshii aanu seexan lahayn annagoo jiifjiifsanay oo Cali iyo Faadima ay hurdaan ayuu yimi. Fa dahabnaa, waxaanu doonnay, naquumu, inaanu kacno. Faqaala nabiy, nebigii baa wuxuu ku yidhi: calaa makaanikumaa, ay ilzimu calaa makaanikumaa, halkiina jooga. Maxaa kaaga sii daran? Weliba quray wada huwanaayeen, iyana way qaawantay, Calina wuu qaawan yahay, hal go' bay wada huwan yihin. Oo faqacada, wuxuu soo fadhiistay nebigu baynanaa dhexdeeda.
Xataa waxay leedahay Faadima Rasuul, wajadtu aan helay barda qadamihi, labadiisa lugood qabowgoodii ilaa aan ka helay calaa sadri, laabtayda. Nebigu intuu soo dhex galay ayuu labada maaratay lugood ayuu laabtayda saaray bay tiri. Uma qaala nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, alaa hooyay, alaa ucallimukumaa buu yidhi, inaa addoon ama addoon idiin shaqaysa aad doonaysaan oo aabba gacmihii ku adkaadeen way ii sheegtay buu yihi Caaisha, laakiin hadda kaa kuuma hayee, alaa ucallimukumaa, miyaanan idin baraynin khayran, khayr miyaanan idin baraynin wax ka khayr badan mimaa sa'altumaa, qofka ay weydiisateen ee idiin shaqaynaya wax ka khayr badan ma idin baraa? Idaa akhadtumaa, markaad seexataan, madjicikumaa, hurdadiinna, gogashiina markaad timaadaan ee sanoo kale u seexataan, hee maxaa samaysaan? An tukabira Allaha, Ilaahay u takbiirsada, 34, 34 jeer. Wa tusabbixaa, waxaa Ilaahay maaratay ugu tasbiixsanaysaan, tusabbixaa 33, 33 jeer. Wa taxmadaa, waxaa Ilaahay u maaratay alxamdulilah odhanaysaan 33. Marka 33 jeeroo alxamdulilah, 33 jeeroo subxaan Allah, yaa 34 jeeroo allahu akbara, waa 100. Fa huwa kaas baa khayrun lakumaa, idinka khayr badan labadiinaba, min khaadimin, khaadimka ay weydiisanaysaan. Allahu akbar. Xadiiskan ayaa wariyey, waa laftigii sheekheynka, sheekheynka ayaa riwaayadan soo saaray. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi sheekhu, qultu Albani wuxuu yidhi, hada laftu sheekhayn lam ara ilaa iraaduhu fi lbaabi tamaama lilfaa'ida wa tamyiisan maaratay lisaxiixi can idaciifi. Waama mayro kalu ka hadlaya, iska dhaaf. Marka waxay ku tusinaysaa yani nebigu sala allahu aleyh wasalam, dadku inta badan waxay la yimaadaan waxyaabo, maxaan ku dhahdaa, mandiqa ka baxsan. Nebigu sodog buu yahay Cali radia allahu canhu, Faadimo Rasuulillah waa inantiisii, way isqabaan, goquray wada huwan yihin, labaduba waa ubadkiisii, dhexdoodu soo fadhiistay ilaa laabteeda ay ka dareentay lugihiisa qabowgii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu wixii ay ka soo doonantay inanteedii markuu u waayey buu intuu u cudur daartay ayuu weliba wax ka khayr badan baray, lianna sala allahu calayhi wasalam sidaas buu ahaa, qof walba xaqiisa ayuu siin jiray. Faadimo Rasuulullah wuu jeclaa, carruurtiisa iyo iyadaa ugu ekayd. Nebi Maxamed yani Faadimo ayaa ugu ekayd. Ha yani siday u socotaabay u socon jirtay, siday u hadashaabuu hadli jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa can Farwa ibnu Nofal can abiihi, waa Nofale, radia allahu canhu, ana nabiya, nebigu sala lla slam, qaale wuxuu ihi linowfal, wuxuu ku yidhi, iqra, akhri buu yidhi, qul yaa ayuha alkaafiruun suuradda la yidhaahdo habeenkii markaad seexanayso, suma nim seexo calaa khaatimatiha, markaad qul yaa ayuha alkaafiriin khatinto habeenkii ku seexo, fa innaha, maxaa yeelay, waa baraa'atun, waxaad beri kaga noqonaysaa, min ashirk, shirki. Haddii habeenkaa geeridu kuu timaado tawxiidka baad ku dhimanaysaa. Waxaan marayaa xadiiska 605, 605 baan marayaa, saxiixu tarkiib wa tarhiib ayaan marayaa. Wuxuu ku yihi Nawfal nebigu, iqra, akhri, qul yaa ayuha alkaafiruun suuradda akhri, uma dabeedna nim seexo calaa khaatimatiha, markaad maaratay aada suuraddaa khatinto qul yaa ayuha alkaafiruun ku seexo, fa innaha, maxaa yeelay, waa baraa'atun, waxay beri aad ka noqonaysaa, min ashirki, gaalnimo. Haddaad habeenkaas dhimato tawxiidkii baad ku dhimanaysaa. Rawaahu Daawuud walafdu laftigana isagaa iskale, watirmidiyi wanisaa'iyu mutasilan iyo mursalan, isagoo labada xadiis marna mutasil yahay marna mursal yahay buu soo saaray. Wabnu Xibaan baa fii saxiix ku soo saaray, walxaakim wa qaala saxiixul isnaad weeye xadiiska. Xadiiska 606, wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi, khaslataani, laba umuurood, aw khullataani, laba maaratay yani waa isla macne, khaslataani laba umuurood, aw khullataani laba umuurood, laa yaxfadu, ma ilaaliyo, ma xifdiyo, calayhimaa labadaas cabdun, addoon ma xifdiyo oo muslimun muslima, rag iyo dumar, ilaa hadduu xifdiyo dakhala aljanna, qofkaasi jannadu gelaya. Humaa labadaasi yasiirun, waa qaar iska fudud. Waman yacmal, qofkii ku camal fala, bihimaa labadaasna qaliilun, yani dhib uga iman maayo, waa qaliil, waa wax yar. Oo waa maxay labadaasi? Yusabixu, wuu tasbiixsanayaa, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed wuxuu maaratay odhanaya subxaana Allah casharan, 10 jeer.
Yusabixu fii duburi kulli salaatin 10, 10 jeer. Waa xadiiskani wuxuu kusoo arooray markaad shaqaynaysaa degdegayso. Marka kale 33 jeer baa la tasbiixsadaa, 33 jeerna Allahu akbar, 33 jeerna alxamdulilah, marka boqolaadna laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu ala kulli. Laakiin qof baa jira shaqadu aanay u saamaxaynin inuu intaa la yimaado. Muxuu samaynayaa? Wuu tasbiixsanayaa. Muxuu tasbiixsanayaa? Fii duburi kulli salaa, markuu salaaddii dhammeeyo, 10, 10 jeer buu odhanayaa subxaana Allah, waa kow. Waayahay. Wayaxmudu, alxamdulilah buu odhanayaa 10, 10 jeer, waa laba. Wa yukabiru, Allahu akbar buu odhanayaa 10, 10 jeerna Allahu akbar buu odhanaya. Fadalika taasi saddex, waa saddex meeloodoo min tobana, waa 30. Fadalika kaasi 150 bilisaan, xagga carabka shanta salaadood oo min 30 waa imsa? Waa 150. Fadalika kaasi 50 wa mia, 150 weeye bilisaani carabka. Wa 1500 fi lmiisaan, miisaanka ilaahayna waa 1500, leanna ajarkii 150-kaa, maxaan ku dhahdaa, dikri marka 10 ajar lagu dhufto waa 1500 oo ajar ayaad helaysaa. Waayahay, wuxuu yidhi taasi waa masalo, waa wax fudud. Wa yukabiru, wuu takbiirsanayaa 34, 34 jeer, idaa akhada madjicahu, marka uu habeenkii seexanayo. Wayaxmudu, ilaahay buu mahadinayaa 33, 33 jeer. Wa yusabixu, ilaahay buu u tasbiixsanayaa 33, 33 jeer. Fa tilka taasina 100 lisaan, xagga carabka waa 100. Wa 1000 xagga miisaankana waa misa? Wa 1000 waa 1000 fi lmiisaani. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay, saxaabigii baa leh, rasuulkoo sala allah alay slam yacqiduhaa, gacantii guntaya. Cabdillahi bni Camar Caas ba, Cabdillahi bni Camar Caas wuxuu yidhi rasuulkii baan arkay oo gacantii guntaya oo tirinaya. Qaalu waxay ya rasuulallah, rasuulkii ilaahayow, kayfa waayaaba sideebay humaa labadani yasiirun ay wax fudud u yihiin, waman yacmal, qofka sameeya, bihimaana labadaasna qaliilun ay u yar yihiin? Saxaabadii baa weydiisay. Qaala nebigu wuxuu yihi sal ly slam, yaati wuu imanaya axadakum midkiin, yaati wuu imanaya axadakum midkiin waxa u imanaya, yacni yaati axadakum midkiin waxa u imanaya, yacni shaydaan, shaydaankii baa midkiin u imanaya, fii manaamihi, hurdadiisii buu shaydaanku ugu imanaya, oo isaga oo yacnihii aan hadalkii odhan, isagoon intii odhan baa 33kii jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdulilah iyo 34 jeer oo Allahu akbar isagoon odhan baa fa yunawimuhu, markiiba wuu hurdaysiinayaa qabla an yaquulahu, intaanu hadalkii odhan. Oo wayaatiihi, shaydaankii wuxuu u imanayaa qofkii fii salaatihi, salaadiisii, markaad salaaddii gasho buu ku imanaya, oo fa yudakiruhu, wuxuu ku xasuusinayaa xaajatan, xaajo. Lacagaad xawaalada ka diri lahayd buu ku odhanaya, alla madaa lacagtiiba diray. Markaad salaada gasho waxaad weyday buu ku odhanaya, furi soo kalgaa ku jira, walciyaadu billah. Qofaad telefoon u diri lahayd buu ku odhanaya, maadaa hebel telefoon ba u diray. Shaqadii buu ku xasuusinaya oo maanta shaqadii halkaas adigii alaabtaa kaga tegey. Fa yudakiruhu, wuxuu ku xasuusinayaa xaajatan, xaaje adduunye ah, qabla an yaquulaha, intii aad ilaahay dikrigiisa ku seexan lahayd iyo tawxiidkiina soo sheegnay, qul yaa ayuha alkaafiruun aad akhrido, mararka qaarkood saddexda qul walle iyo saddex qul acuudu birabnaas, saddex qul birfiq oo jidhkaaga aad mariso, aayad kursida oo aanay kaa suulahayn malaa'igi haddaad akhrido, ducooyinkii markaynu soo aragnay, tawxiidkii, kii weysada inta la weyse qaado, allahuma aslamtu nafsii ilayka, yani aynu soo akrinay maka, wajahtu wajhii ilayka wafawadtu amrii ilayka waaljatu dahrii ilayka raqbatan warahbatan maarata ilayka, laa malja walaa manja minka ilaa ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Adoon waxaa akriyin buu ku siixinaya hurdo ama maaratay muxuu samaynayaa? Wayaatiihi fii salaatihi fayudakiruhu, salaaddii markaad gashana wuxuu ku xasuusinayaa xaajatan qabla an yaquulahaa, intaad salaaddii odhan. Rawahu Abi Daawud walafdun lah. Inay diinteennu xaq tahay waxaad ku garanaysaa wax kasta oo nebigu inoo sheego practical baad ula kulmaysaa sala allah alay slam. Watirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix, wanisaa'iyu ibni Xibaan fi saxiixi wazaada bacda qowlihi 1500 fi lmiisaan. Qaala rasuulku wuxu yhi sal ly slam, markuu yidhi 1500 weeye derajadu, waa kuwii hore. Qaala rasuulku wuxuu yihi wa ayukum kiineebaa yacmalu samaynaya Filyowmi maalintii iyo waleyla habeenkeedii 2500 sayi'a. Labadii marka laysku daro, habeenkii markaad seexanaysay 1000 ajar baad shaqaysatay. Shantii salaadood oo min toban tobana, min soddon soddona, marka boqol boqolkiiba lagaga tago, iyana 1500 ajar baad shaqaysatay. 1500 iyo 1000 isugee, 2500 oo dembi kiinee sameeyey buu rasuulku yidhi. Horta 2500 oo dembi kiinee sameeya? Qof muslim oo muumin miyuu sameeyaa? Jawaabtu waa maya. Waayo, xadiiska kale waxa weyaan 607. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sal slam qaal, nabigu wuxuu uhi: man qaala xiina ya'wi ilaa firaashi, marka habeenkii uu firaashkiisa seexanayo qofka yidhaahda laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane, waxdahu alle, laa shariika la, cid alle wadaag lalihi ma jirto, lahu lmulku, alle wuxuu leeyahay mulku, boqortooyadu iska leeyahay, walahu alxamdu, mahadoo dhan buu leeyahay, wa huwa alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, isagaa awooda, shay walba isagaa awooda. Qofka ducada akhriya, laa xawla, xeeladi ma jirto, iyo walaa quwa, awood, ilaa billaahi, alle mooyaane, ilaahay alcaliyi sarreeyey, alcadiimi weynaa. Hee, subxaana Allahi walxamdu lilah, ilahay baa xumaan ka nasaano, mahadoo dhan allaale, walaa ilaaha illa allah, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane, wallahu akbar. Ninka intaa israaciya markuu firaashkiisa tago, qufira lahu, waa loo dhaafaa, dunuubahu, dunuubtiisa, aw khadaayaahu, ama gafafkiisii. Shaka Miscar, nin Miscar la sanadka ku jira baa ama dunuubta iyo khadaayaaga kala garan waaye, waa loo dhaafaa. Wa in kaanat, haba ahaata baa layidhi, mislu zabadi lbaxr, badda xumbadeedaba ha leekaada dembigu maalintaa gale, waa loo dhaafaya. Allahu akbar. Xadiiskanna waa hal xadiis oo fudud, waana saxiix. Waxa weeyaan laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah. Waayahay, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim waa kow. Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah, allahu akbar. Waa saddex dikri, saddexduba waa saddex fudud. Mid waa taqaanaayo, waa kii salaada oo waa laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Ka kalena waa maxay? Ka kalena wuu fudud yahayo, waa laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, isna waa fududi. Ka kalena waa maxay? Waa kaa taqaanay, waa subxaan allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar. Saddexdaa dikri un bar isku dar, xifdi, habeenkii sariirta la tag. Aan kugu celiyo: laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Taasi waa mid. Laa xawla walaa quwata illa billahi caliy alcadiim waa laba. Ka saddexaadna waa maxay? Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah, allahu akbar. Muxuu nebigu yidhi? Haddii dembiga aad gashay uu xataa xumbada badda leegyahay, ilahay wuu kaa dhaafaya habeenkaa. Tawxiidkiina ayaad ku dhibanaysaa haddii naftu kaa baxdo. Rawahu Nisaa'i ibnu Xibaan fi saxiixi walafdun lah. Wa cinda maaratay Nisaai waxaa ku sugan qofku inuu isna la iman karo riwaayad kale oo ah inuu qofku 100 jeer yidhaahdo habeenkii markuu seexanayo subxaana Allahi wabixamdi, subxaan 100 jeer. Nebigu wuxu uhi waa loo dhaafaa dembigiisa haba ahaado yani xumbada badda, wain kaana mislu zabad ilbaxr ayaa iyana sugan. Wa qaala wuxuu yihi fii aakhirihi: qufirad, qofkaa waa loo dhaafaya, dunuubahu, dunuubtiisa, walow kaanad haba noqoto akthara min ka badan, mid ka badan, min zabad ilbaxr, badda xumbadeedaba dembigaas ee ka batee. 608 weeye. Can Abi Cabdiraxmaan Alxubali qaala akhraja ilayna Cabdullaahi ibnu Camr ayaa wuxuu noo soo saaray. Hee, Cabdullaahi ibnu Camr baa wuxuu noo soo saaray qirdaasan, warqad wax lagu qoray, qardaas. Qirdaasku maarata af Sawaaxiliga qardaas bay dhahdaan, lakin qirdaas waa luqa carabeed maarata. Marka waraaqaha wax lagu qoro mid ka mid a maarata af carabiga waraaqana waa la dhahdaa, qirdaasna waa la dhahdaa. Marka qirdaas wax lagu qoray buu noo soo saaray saxaabigaasi, oo waqaala wuxu uhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yucallimunaa, midna baraaya wax ayuha. Yucallimuna, muxuuna bari jiray? Yaquulu, wuxuu nagu odhan jiray, uuna bari jiray: allahuma faadir asamaawaati walard, caalimi alqeybi washahaada, anta rabbi, anta rabbi maaratay, anta rabbi kulli shay wa ilaahu kulli shay. Ha, allaahuma ilaahayow, faadira asamaawaat, ilaaha samaawaadka abuurayo. Maaratay, faadir waa ilaaha bilaabay. Waxaa la yidhi nin maaratay yanihii laba saxaabi ayaa wuxuu saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa wuxu uhi: kelimadda faadir mabaan fahmin ilaa laba ninoo reeguuro caraba oo is haysta aan arkay oo ceel isku haysta, oo uu mid yidhi: wallaahi ana aladii fadartu hada albi'ra fi hada almakaan, aniga ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee jeexay ama ka saray dhulka ceelkan markaan qodayay.
Marka faadir waa maxay? Allaahuma ilaahayow faadiri samaawaat, ilaahii bilaabay abuurka samaawaadka iyo arlada, caalimi alqeybi, ilaaha waxa qeybka ku maqan iyo washahaada waxa loo jeeda labadaba og. Anta adigu rabbi kulli shayin waxaa tahay Rabbiga shay kasta ayaa tahay barbaaryaha. Waa kow. Wa ilaahi kulli shay, macbuudka shay kastaaba ay caabudaan marka laga reebo insiga iyo jinka kuwooda gaalada ah ama munaafiqiinta mooyaane. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha inaanu ilaah xaq lagu caabudaa jirin ilaa anta adiga mooyaane. Acuudu bika, acuudu waxaan magangelayaa, bika kaa magangelaya, min ashaydaani shaydaanka iyo maarata iyo wa shirkihi, shaydaanka shirkigiisa. Ila shaydaanku inaad Ilaahay qayrkii aad cibaadadiisa la wadaajiso doonaya. Ilaahay shaydaankan kaa magangelaya iyo wa shirkihi, maarata shirkiga shaydaanku iyo wadaagga uu doonayo alle in loo sameeyo inaan ku dhaco ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelaya an akhtarafa inaan u soo ururiyo ama u soo xantoobsado calaa nafsii naftayda inaan u soo xantoobiyo suu-an dembi, ama waxaan kaa magangelayaa wa ajuruhu inaan xumaantaa u jiido ilaa muslimin muslim. Dadka iminka kalaabyada taga meelaha saaxiibkiibuu kaxaynaya, saaxiibadii bay kaxaynaysaayo, nacaawayna keeno, hebel baa soo heesayo, walciyaadu billah. Oo wax Ilahay laga magan galaa. Adigu dembi xataa haddaad adigu shaksiyan u dambaabayso, qof kale ha dambaajinin. Ilaahay nebigu Ilahay buu ka magangeli jiray. Ducooyinka waxay ka mid tahay adkaarta sabaax iyo masaaga. Habeenkii marka la seexanayo ducooyinka la akhrisay ka mid tahay. Allahuma faadir asamaawaati walardi caalimi alqeymi washahaada anta maarata anta rabbi kulli shayin waa maliika. Waa riwaayad kale. Ashhadu an laa ilaha illaa anta acuudu bika maaratay min ashaydaani wa shirki wa acuudu bika an akhtarifa calaa nafsi maaratay suu'an aw ajuruhu ilaa muslim ayaa ka mid ah. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yihi kaana rasuulku wuxuu ahaa sala alla ly slam. Adkaartan oo dhan kitaabkeena Xusnu Muslimkaa baa ka helaysaan iyo kutubta kale adkaaru Nawawi. Qofka gurigiisa kitaabka Ilaahay lagu xuso ama dikrigiisu waa inuu ku yaallaa, leanna yacnihii salaada xataa waxaa ka weyn Ilahay dikrigiisa. Wadikru llahi wala dikru llahi akbar baa la yidhi, wallahu yaclamu maa tasnacuun. Markii la yidhi salaada tukada, salaada markii la yidhi tukada, Ilahay wuxuu yihi wala dikru llahi akbar, salaadana waxaa ka sii weyn Ilahay xuskiisa. Wallahu yaclamu maa tasnacuun, Ilahayna waxaa samaynaysaan wuu ogyahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yihi kaana rasuulku wuxu uhi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa yucallimuhu wuxuu bari jiray xadiiskan Cabdillahi bni Camar ibni Caas, oo yaquulu wuxuu odhan jiray daalika kaasi xiina yuriidu qofku markuu doonayo an yanaama inuu seexdo waa inuu akhriyaa. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan. Wa can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal slam man qaala qofka yidhaahda idaa awaa marka uu u dumo ama uu seexanayo ilaa firaashi firaaskiisa alxamdu lilaahi Ilaahay baa mahadsan aladii kafaani, alxamdu lilaahi Ilaahay baa mahadsan alladii Ilaahi kafaanii igu filaaday oo wa aawaani Ilaahay guri aan seexday siiyey, walxamdu lilaahi Ilaahay baa mahadsan alladii adcamanii Ilaahay i quudiyey oo wasaqaanii i waraabiyey, walxamdu lilahi Ilaahay baa mahadsan alladii Ilaahi mana calaya igu manaystay maaratay oo fa afdala intuu igu manaystay weliba kuwa fadliga maaratay fa afdala ifadilay. Ilahay miyuu kaa dhigay gaal? May. Miyuu kaa dhigay mid maxaan ku dhahdaa dariiqyada jiifa? May. Miyuu kaa dhigay mid dulliya? May. Marka Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay igu filaadaye, guri i siiyeye, i quudiyeye, cunto i siiyeye, sharaab i siiyeye, Ilaahay maxaan ku dhahdaa igu manaystay aniga ee weliba kuwa fadliga badan leh Ilaahay iga yeelay. Faqad xamid Allaha, kaasi wuxuu nebigu faqad xamid Allaha Ilaahay wuxuu ku mahadiyey bijamiici maxaamidi inta alle lagu mahadiyo bijamiici maxaamidi khalqi kulli, Ilaahay maaratay maxaamidda khalqiga dhammaan ayuu Ilaahay ku mahadiyey. Saas weeye. Faqad xamid Allaha bijamiici maxaamidi alkhalqi kullihim, yacni khalqiga inta Ilaahay ay mahadin lahaayeen in leeg buu qofkaasi la yimi. Ilaa alfaaddaa muhima, alfaadda ayaa alfaad nebiga loo waxyoodaya sala allahu calayhi wasalam. Faqad xamid Allaha bijamiici maxaamid alkhalqi kullihim, khalqigu maxaamiday la iman lahaayeen oo dhan hadal jamcinaya ayuu maarata ayuu la yimi. Nebigu xaasaskiisa mid ka mid ah Juwayriya oo subaxii wardiyeysa buu nebigu ka tegey. Markaasuu barqadii soo noqday nebigu, markaasaa iyadoo bartii fadhiyo weli wardiyeysa ayuu ugu yimi oo maaratay weliba dhagxaan iyo wax maaratay toomisay oo intaasoo kun oo maaratay digri la. Markaan saa kaa tegay ilaa imikoon soo noqday, haddaad dhowr kelmadood odhan lahayd ayaa kaa kaafi lahayd ilaa saa kalka aad fadhiday.
Markaasay tiri, maxaan odhan lahaa bay tiri, rasuul Allah. Markaase waxaad odhan lahayd buu yidhi, subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati. Haddaad saddex jeer tidhaahda buuri, intaa waa afar kelmadood, saddex ku dhufo waa 12 kelmadood baa mundu maaratay mundu sabaax ilaa hadda oon kugu soo noqday wixii aad lahayd intaasaa ka xoog badan buuri. Lanna dikriga in nebiga laga bartaa waxay keensanaysaa, yacni Ilaahay baa jecel oo yaqaana oo nebiga carabkiisa inagu baray sidoo la raalli ka yahay. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka fog. Muxuu ka fogayay? Tira intee leg? Cadada khalqihi, Ilahay wuxuu khalqi abuurayba, maarata wa ridaa nafsihi, intuu naftiisa raalli uga noqdayba ayuu Ilahay mahadlayay. Wa zinata carshihi, miisaanka carshigiisa. Carshigu waa khalqiga waxa uu Ilaahay abuuray waxa ugu culus ee ugu weyn. Toddobada samo marka kursiga Ilaahay loo eego waa shilin, yani 7 shilin weeye toddobada samo marka kursiga loo eego, 7 shilin oo bannaan lagu daadiyey toddobada samo kursigaasay noqonaya. Kursiguna carshiga suu noqonaya waa shilin meel bannaan lagu tuuray kursigu. Carshigana Ilaahay baa garanaya intuu leegyahay, carshigana Ilaahay baa ka sii weyn, Ilaahaasaa ka kor noqday haddana carshiga. Allahu akbar. Marka waa inaad subxaana Allahi wa bixamdihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshi, waa culayska carshigiisa, wa midaada kelimaati. Waxaa Ilaahay uu mahaddaa leeyahay, yani xumaan ka hufan yihi, wa midaada kelimaati, inta Ilaahay kelimadba uu abuuray. Yaa garanaya Ilahay kelimaadkiisa? Qur-aanka Ilaahay muxuu yidhi? Haddii laga dhigo badda khad oo weliba lagu soo daro toddoba badood oo kale, waa sideed badood. Waxa adduunka Ilaahay uu geed abuurayna qalima laga dhigo, maa nafidat kalimaatu rabbi, Ilaahay kelimaadkiisu dhammaan maayaan. Walow ji'naa bimithlihi madada, xataa haddaanu laban laabno dhammaan maayaan. Allahu akbar. Rawaahu lbayhaqiyu walaa yaxdurunii isnaaduhu laan buu yihi. Waxaa yidhi sheekha la yidhahdo Cabdulcadiim ibnu Mundir, laakiin wuxuu yidhi calaamatu Albani laysa fiihi man laa yucraf kayru Khalf ibnu Mundir. Xadiiskan waxaa ku jira nin la yidhahdo Khalf ibnu Mundir un baan la aqoonin, isagana waqad wathaqa Ibnu Xibaan ayaa yihi waa saxiix maarata. Wasaxaxu lxadiis alxaakim, Xaakim baa tasxiixiyey, Dahabina uu ku waafaqay. Waqad kharajtuhu, waxaan xadiiskan kusoo saaray buu calaamat Albani fi saxiixati 3444. Xadiisku waa saxiix buu leeyay. Macnaha sheekhu hadalku yidhina waxba maartay ka tari mayso oo ninkaa waa la tasxiixiyey. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu, wakalanii rasuulka ayaa ii wakiishay bixifdi sakaati Ramadaan, bisha Ramadaan xoolihii la keenaya masaakiinta la siin lahaa inaan yani xifdiyo buu rasuulku ii wakiishay. Abu Hureyra, xoolaha masaakiinta lagu keeniyo ururi buu yidhi. Oo fa aataanii aatin, mid yimi baa ii yimiyo, fa jacala wuxuu gudagalay kii yimi yaxthuu inuu urursado min aطacaami, cuntadii inuu baabacooyinka maaratay yaxthu, macnaa inuu xantoobsado. Oo fa akhadtuhu, ninkii cuntada xantoobsanayey baan qabto, waan ku dhegay. Oo faqultu waxaan ku idhi, la arfacannaka, waxaan kuu geynayaa ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilahi baan kuu geynayaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii baa yidhi, innii anigu muxtaajun, war nin baahan baanahay, wa calaya daynun, daynna waa laygu leeyahay, wa ciyaalun, caruurna waan haystaa, wali xaajatun shadiida, xaaje adag baa cuntadan ii gashay ee marta isii daa. Abu Hureyra wuxuu yidhi, fakhaliytu, waan iska sii daayay canhu, ninkii waan iska sii daayey. Oo fa asbaxtu, waan waa bariistayo. Faqaala nabiyu, nabigiibaa sala alla alay slam subxii igu yidhi, yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, maa facala asiiruka baarixa, ninkii xalay aad qabatay cuntada kaa qaadanayay muxuu sameeyey? Qaala waxaan ku ihi, qultu, qaala wuxuu yihi Abu Hureyra, qultu waxaan ku ihi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, shakaa, wuxuu iiga sheegtay xaajatan, dhibaato oo shadiidatan daran, iyo wa ciyaalan, carruur buu sheegtayoo, faraximtu, waanu naxariistayoo, fakhaliitu, waan sii daayey, sabiiluhu, waan iska sii daayey. Qaala nebigu wuxuu yidhi, amaa inahu ninkii qad kadabaka, been buu kuu sheegtay, wasayacuudu, wuunu soo noqon doonaa. Fa caraftu, waxaan gartay buu yihi markuu nebigu saa sheegay, annahu sayacuudu liqowli rasuulillahi, hadalkii rasuulka daraaddii, inahu sayacuudu, inuu soo noqonayo. Farasatuhu, habeenkii o dhan baan ilaalinayay. Farasatuhu, waxaan u galay marsad, farasatuhu, dhufays baan u galay buu ninkii. Fa jaa, waa yimiyo, yaxsu, isagoo urursanaya, min aطacaami, cuntadii. Wadakara alxadiisa buu sheegay, ilaa an qaala wuxuu yihi Abu Hureyre, Fa akhadtu, waan qabtayoo, yacni fi thaalisati, habeenkii saddexaad baan qabtayoo, faqultu, waxaan ku idhi: la arfacannaka, caawa kusii dayn maayo, ilaa rasuulillahi baan kuu geniya sal ly slam. Wa hada aakhiru thaalithin, waa markii saddexaad aad igu soo noqotaan, laba jeer oonan kuu naxariistay maaratay. Halaatu maraatin tascumu, aad sheeganayso, annaka adigu laa tacuudu, waa markii saddexaad aad tirahdo soo noqon maayo, soo maaha, ku dayn maayo. Uma tacuudu, waad soo noqonaysaa habeen walba. Qaala wuxuu ihi ninkii: dacnii, idaayo, ucallimuka, waxaan ku barayaa, kelimaatin oo kelimaad, yanfacuka Allahu, alla kugu anfaco bihaa kelimaadka. Qultu waxaan ku uhi: wamaa huna, maxay yihiin? Qaala wuxuu idhi: idaa aweyta ilaa firaashika, habeenkii markaad sariirtaada tagto, faqra, akhri, aayat alkursiy, aayatulkursida akhri, oo maxay ah? Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, xataa iyo takhtima, ilaa aad dhamaystirto, alaayata, aayadda. Fa innaka, maxaa yeelay, lan yazaala calayka, kaa zuuli maayo guudkaaga, min Allahi, ilaahi, xaafidun, mid ku ilaaliya, mid ku ilaaliyaa Ilaahay agtaada maaratay ka zuuli maayo. Walaa yaqrabuka, kuusoo dhowaan maayo haddaad aayad kursida akhrisato, shaydaanun, shaydaan, xataa iyo tusbixa, ilaa aad waabarisato. Fakhaliitu, waan sii daayay buu ihi, sabiilahu. Yacni saxaabadu khayrka say u jecel yihiin ayay maaratay ku tusinaysaa. Fa asbaxtu, waa bariistayo. Faqaala lii, rasuulkii baa igu yidhi: maa facala asiiruka albaarixa? Ninkii xalay aad qabatay, asiirkaagii xalay baarixa aad qabatay, muxuu sameeyey? Qultu waxaan ku uhi: yaa rasuulallah, zacama, wuxuu sheegtay, annahu yucallimunii, inuu baranayo, bikalimaat, kelimaad inuu barayo, yanfacnii Allahu, ilaahay ku anfacayo, biha, kelimaadka. Fakhaliitu, waanu sii daayay, sabiilahu, jidkiisa. Qaala wuxu uhi: wamaa hiya, kelimaadkaasi maxay yihiin? Qultu waxaan ku idhi, qaala lii, qultu waxaan ku idhi, qaala lii, wuxuu igu yidhi: idaa aweyta ilaa firaashika, markaad firaashkaaga u hoyato, faqra, waxaad akhridaa, aayat alkursiy, aayad kursida akhri, min awalihaa, awalkeeda, xataa iyo takhtima alaaya, ilaa aad aayadda khatinto akhri buu yidhi, oo Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum ilaa aad dhamayso. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: lan yazaala calayka, kaa tegi maayo guudkaaga maaragtay, min Allahi, ilaahay agtiisa, hee cid ku xifdidaa. Allahu akbar. War wiiga cararay, raalli ahaada, aan noo soo qabtee. Waayahay, electronigu dhibtaasu iska leeyahay, kitaab electronigan akhrinayaa, raalli ahaada. Firirig aan faro iga saara, aan soo qabanay, lakin numberkaan garanayaan maraya. Waayahay, Allahu mustacaan. Wuxuu igu yiri buu yidhi, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Iga cararay in yar, in yar, raalli ahaada. Waa dhibka technolojiyada soo kordhisay. Wuxuu yiri, Allahu mustacaan. Ha, isagii waa kan waaye, xadiiskii waa kana. Wuxuu igu yiri buu ihi Abu maaratay ninka la yidhaahdo dhammee buu ihi. Waqaala li, wuxuu ihi: lan yazaala calayka, macnaha ka maaratay kaa zuuli maayo, kaa hadhi maayo guudkaaga, min Allahi, ilaahay xaggiisa inuu ilaahay ku siiyo haddaad ayaad kursida ku seexato, xaafidun, malag ku ilaaliya baa ilaahay kuu soo diraya. Walaa yaqrabuka, kuu soo dhowaan maayo, shaydaanu, shaydaan, xataa iyo tusbixaad waa bariisato. Oo wa kaanuu, waxay ahaayeen, axrasa shayin, saxaabadu waxay ahayn qaar aada ugu dadaal badan, cala alkhayri, khayrka. Faqaala nabiyu, nebigii baa wuxuu yidhi: in amaa inahu, markuu kuu sheegay aayad kursida in ilaahay haddaad akhrisato uu malag kuusoo ilaalinayo, malagaasoo kaa difaacaya, shaydaan aanu kuusoo dhowaanayn, innahu qad sadaqaka, run buu kuu sheegay buu yihi, taasi waa runtii. Laakiin asalka shaydaanku wa huwa kaduubun, waa beenaale. Markaa run buu kuu sheegay, laakiin beentiisaa badan. Taclamu man tukhaadibu, taclamu, miyaad garanaysaa Abu Hureerow, man qofkii tukhaadibu aad la hadlaysay mundu halaathata layaalin, saddexda habeen ninkaad la sheekaysanaysaad kolba sii daynaysay ee carruurtii ciyaalka iyo gaajada kuu sheegay, miyaad garanaysaa yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureerow? Qultu waxaan ku ihi: laa, garan maayo. Qaala wuxuu yihi: daaka shaydaan, kaas shaydaan buu ahaa. Rawahu Lbukhaariyu wabnu Khusayme wakayruhuma. Qaala alxaafid raximahullah: wa fi lbaabi axaadiisun kathiira, axaadiis badan baa ku sugan buu yihi Xaafid Mundiri, min ficli nabiyi, oo ficilkii nebiga, laysat min shardi kitaabina, kitaabkaygana shardigiisa ahayn, oo maaratay idribnaa can dikriha, waanu iska dhaafnay inaan xusno. Waayahay, xadiiska 611, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu ihi: man idajaca, qofka jiifsada, madjacan, jiifsasho, lam yadkur illaaha fiihi, qofka intuu seexda seexasho aan ilaahay xusin, Allahu mustacaan, ilaahay qofka aan xusin, kaana calayhi tiratun, dembi baa guudkiisa ahaanaya. Kaana calayhi tira, Dembi baa guudkiisa ahaanaya buuri. Kaana waxaa ahaanaya calayhi guudkiisa qofka aan intuu seexday Ilaahay xusin tiratun, dembi baa ahaanaya yowma alqiyaama. Waman qacada, qofka fadhiista, maqcadan, meel la fadhiisto oo dad isugu yimaado, lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahay aan lagu xusaynin, kaana calayhi, kaana guudkiisa waxaanaya tiratun, dembi baa ahaanaya iyo in loo raaco, yani daalac loo raaco, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Rawaahu Abi Daawuud waa kow iyo Nisaa'iyu minhu maaratay dikru maaratay. Rawaahu Abi Daawuud warawaa Nisaa'iyu minhu dikru litijaaci faqad, seexashada oo qura ayuu sheegay waaye ee maaratay qucuudka Nisaa-i ma sheegin, laakiin kutubta kalaa sheegtay. Atira, tiradu waxa weeye bikasri taai, taadii oo maaratay la kasriyo, almusanaati, lada dhibcood lahayd, maaratay fooqa xagga sare ku lahayd, mukhafafan oo maaratay la khafiifiyo. Huwa naqsu, nuqsaan baa maaratay qofka ku sugnaanaysa. Waqiila tabacatu, maaratay tabica, isagaa daalac loo raacaya wey macnaheedu. Qofka yacnii intuu meel seexday ama meel fadhiistay aan Ilaahay xusin, daalac iyo dembi baa loo raaca maalinta qiyaame. Atarqiibu, jeclaysin la jeclaysiya, fii kalimaatin, kelimaado, yaquuluhuna u odhanayo qofku, ida stayqada, markuu baraarugo, min aleyli, habeenkii. Habeenkii markuu qofku baraarugo maxaa kusoo arooray? Can Cubaada ibni Saamit radi allahu canhu can inabiyi sal ly slam qaal, nabigu wuxu uhi: man tacaara, qofka baraaruga, min alleyli, habeenkii hurdada ka baraarugo, faqaala, dabeedna yidhahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Macnaheeda waa garanaysaa, caaw dhan baynu soo wadnay. Ninka intaa yidhaahda, alxamdu lilaahi qofka yidhah, wa subxaana Allahi qofka yidhaah, hee, walaa ilaaha ila allah qofka yidhahda, walaa xawla walaa quwata illa billah. Waa xadiiskii dhexe ee maaratay isna hurdada, laakiin wuu kala horreysiiyeyo. Wuxuu horreysiiyey laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walhamdu calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Markaasaa muxuu yidhi? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah, allahu akbar. Saasuu kii hore ahaa. Kana waa sidiiuno: laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Marka muxuu soo horreysiiyey? Subxaana Allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Muxuu dambeysiiyey? Tii dhexe oo walaa xawla walaa quwata illa billah. Uma qaala, yidhaahda: allaahuma kfir lii, ilaahu dembi dhaaf, aw maaratay dacaa ama duca kale ku ducaysta, ustujiiba lahu, qofkaa waa la aqbalaa, waa laga ajiibaa ducada. Ee fain tawada'a, hadduu weysaystana markaa, uma sallaa, uu tukadana, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalaa. Allahu akbar. Rawahu Lbukhaariy wa Abi Daawud waTirmidi wanisaa ibni Maaja. Tacaara minis bitashdiid ra, raadii oo la shaday, hee, istayqada waa markuu baraarugo. Wa fi lbaabi axaadiisun kathiira baa kusugan buu sheekhu, oo min ficlihi sal ly slam, ficilkii rasuulka ka mid a, laysa sariixatan fi tarqiibi, aan jeclaysiin ku sugnaynoo halkan baabkan oo kale maarata aan sariix ku hayno, lamadkurhaa, maan xusin buuhi, waan iska daayey. Xadiiska kale, atarqiibu fii qiyaami leyl, habeenkii in la kaco salaatuleyl la tukadaa, maxaa la isjeclaysiiyey? Can Abi Hurera radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasulka sal slam, qaala wuxuu uhi: yacqudu shaydaanu calaa kaafiyati, shaydaanku wuu ku xidhaa midkiin, maxaan ku dhahdaa, halkaa qaafiyadiisa. Qaafiyada maxaa la dhahdaa? Waa qadaadka. Midkiin shaydaanku qadaadkiisa wuxuu ku xidhaa maaratay calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin qadaadkiisa wuxuu ku xidhaa, idaa huwa naa'imun, markuu seexdo, halaatha cuqadin, saddex guntinood buu ku xidhaa. Yadribu maaratay, yadribu, wuu ku dhufanaya, calaa kulli cuqdatin, cuqdad kasta ama yani guntin kasta markuu qadaadkaaga dhulka ku musbaarayo, wuu maaratay wuu xodhanaya oo uu ku dhufanaya. Markuu dubbaa ku dhufto, calayka, guudkaaga, leylun, habeen baa ayaad leedahay oo dawiilun dheere, farqud, waar habeenkii waa dheeriye seexo ayuu koranaya. Xataa salaad subax markay soo dhawaato, waar seexa buu koranaya, seexo. Fa in istayqada, haddii haddaba qofka muuminkaahi uu baraarugo oo fadakara allaha, ilahay dikrigiisa uu ka gaadhsiiyo intaanu shaydaanku ku wareerin, waa la wareeriyaa, fadakara allaha, ilaahay uu xuso, tacaala koreeye, inxallat, waxaa furma, cuqdatun, tii musbaarka uu dhulka gidiga caawa dubaha kula dhacayay mid baa fag tidhaahda. Waa kow, inxallat cuqdatun baa furanta. Ee fa in tawada'a, hadduu haddana boodo oo weysaysto, inxallat cuqdatun ukhraa, cuqdad kale haddana furanta, guntin kalea furanta. Fa in sallaa, hadduu tukado mar saddexaadka, inxallat cuqadahu kulluhaa, saddexdiiba waysraacaano. Wuxuu markaa maratay fa asbaxa, wuxuu waa bariistaa, nashiidan, isagoo firfircoono, dayimu nafsi, naftiisu wanaagsan tahay. Wailaa, haddii kale, asbaxa, wuxuu waa bariistaa, khabiisa nafsi, isagoo naftiisu xuntayoo kaslaanin kaslaana, aada u caajisa. Rawaahu Maalikiy walbukhaariyu wa Muslim wa Abi Daawud wanisaa ibnu Maaja. Wa qaala, wuxuu yihi: fa yusbixu, wuxuu waa bariisanayaa, nashiidan, isagoo firfircoonoo, dayimu nafsi, naftiisu wanaagsan tahay, Qad asaaba khayran, khayr badan helay. Wain lam yafcal, haddaanu sidaa samaynna oo qofkii aanu kicin oo Ilaahay xusin oo weysaysan oo salaaddii tukan, hee, asbaxa wuxuu waa beristaa kasilan, isagoo maarata caajisa, kasilan yani ama kaslaana, labada riwaayadoodba. Laakiin tani riwaayadani asbaxa kasilan waa facilan, yani waa xeel dheer, isagoo aada u caajiso, khabiitha nafsi, naftiisu ay xun tahay, oo lam yusib khayra, wax khayrana aana siibin, ee qalbigiisu madoobaaday ayuu maaratay waa bariisanayaa. Ay kaafiya, kaafiyatu ra'si marka la leeyahay ee mu'akhara waa qeybta dambe ee qadaadka. Wa minhu sumiya, waa minhu xalkaas baa sumiya laga soo qaatay aakhiru beytu shicri, gabayga ugu dambeeya la dhaha waa qaafiya, qaafiyada gabayga. Gabaygu halka uu ku dhawaada maxaa la waa qaafiya, ili waa qadaadkii gabayga, waa halka laga soo qaatay buu yihi. Waaye can Jaabir radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu sal slam: maa min dakarin, ma jiro nin lab, wa unthaa iyo mid dhadiga, ilaa calaa ra'sihi, ra'skiisa waxaa ku sugan oo shaydaanku uu ku xidhaa jariirun, ay xablun, xadhig oo maqcuudun la xidhay, la guntay, xiina waqtigii yarqudu uu seexdo bileyli, habeenkii. Waa kow qof kasta, rag iyo dumar. Ee fain istayqada, hadduu qofkaasi marka rag iyo dumarku doonaadee hadduu baraarugo, fadakara laa ilaaha xuso, in xallat cuqdatun, cuqdad baa furanta, yani guntin baa furmaysa. Waidaa qaama fatawadaa, hadduu intuu kaco weysaysto maaratay oo sallaa maaratay uu tukado, in xallat alcuqadu, cuqda maaratay markuu guntiri oo dhan baa wada furma. Wa asbaxa wuxuu waa barista khafiifan, isagoo khafiifo, Dayib nafsi, naftiisa wanaagsantayo, qad asaaba khayran. Rawahu Ibnu Khuzayma, oo khayr badan asiibay. Rawahu Ibnu Khuzayma fi saxiixi wa qaala aljariiru ay alxablu, xadhig wey. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi wayatii laftu, laftigiisuna kitaab ulbeyc bay inoogu iman doonaa. Xadiiska 615. Wacan Abi radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu uhi: afdalu siyaami, soonta ugu fadli badani bacda Ramadaan, bisha Ramadaan marka laga yimaado, waa maaratay shahrullahi muxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo. Hadda Shawaal baynu dhamayna, soo maha? Shawaal baynu wiigan dhamayna. Ilahay idin barakeeyo. Qofkii ka faa'iidaystay Ilaahay ajar weyn haysiiyo. Aniga alxamdulilah corona igu dhacay, Ilaahay way iga badbaadiyey. Wiiggii ugu dambeeyey ee maxaan ku dhahdaa Shawaal ayaa alxamdulilah Ilaahay karsiiyey. Anigoo marka hadda wiig maaratay Shawaalkii dhameeyey baa Shawaalkii dhammaaday. Raggii saaxiibada ee corona nagu wada dhacay qaar baa shalay maalintii ugu dambeysay maaratay yani iyana maaratay iska soomay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waayo lixda cishee Shawaalku ciyaar maaha, waxa weeyaan waa lix, waxay u dhigantaa 360-ka maalmood ee soontu. 30-ka cisho ee bisha Ramadaan waa 300 maalmood, 60 maalmoodna waa min 10, waa 60 maalmood. Kaanamaa saama dahr, qofka yacnihii intuu 30-ka bisha Ramadaan soomo lixda Shawaalka raaciya, waa nin ka dhigan 360-kii maalmood ee sanadku ka koobnaaba waa qof soomay weeye. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka wuxuu yidhi, laakiin marka bil la eego bishee baa ugu khayr badan bisha Ramadaan? Yaa ku xigta? Waa bisha Muxaram. Oo Shawaal imika waynu dhamayna, soo maaha? Dilqacda iyo Dilxaj markaynu dhamayno bisha koowaad ee sanadka waa Muxaram, waa bisha Ilaahay soonteeda ugu jeceliyay. Dee maaratay yoomul cashuuraana way ku jirtaaba, oo laba cisho la soomo, ama 10-ka iyo 11-ka, ama 9-ka iyo 10-ka. Laakiin bishaa inaad soonta ku dadaasho oo 10 ka soonto oo intaa doonto ka soonto waa heer sare weeye. Marka Ilaahay rasuulku wuxu yidhi sal ly slame, nebigu wuxuu yidhi buu yidhi, soon la soomo Ramadaan bacda Ramadaan waa shahrullaahi muxaram, bisha Ilaahay ee maaratay xurmada leh ee Muxaram la dhaa weye. Wa afdalu salaatin, salaata ugu fadli badan bacda alfariida, salaadaha waajibkaa marka laga reebana, waa salaatuleyl weeye, salaatuleysh weye. Rawahu Muslim wa Abi Daawud waTirmidi wanisaa'i wabnu Khuzayma fi saxiixihi. Xadiiskan kalena can Cabdillahi bni Salaam radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: awalu maa qadima rasuulu llahi, markii ugu horreysay rasuulku yimi almadiina, injafala annaasu ileyh, dadkiibaa ku wada yaacay. Ninkan waa nin yahuudiya, diintii yahuudi haysta Cabdillahi bni Salaam, marka dambena saxaabi buu noqon doonaa. Dadkiibaa ku yaacayo, fa kuntu waxaan ka mid ahaa fii man jaa'ahu, dadkii baan soo dhex raacayo waanu yimi. Falamaa taamaltu wajhahu, markaan wejigiisa nebiga eegay oo maaratay wastanbatu maaratay was wastab was wat wastab falamaa ta'amaltu, markii aan fiirsaday wajhu wejigiisa, waa kow, oo wastabantuhu istibaana, waa cadday aan caddaystay, wastabantuhu aan istibaano sameeyey oon caddaystay, xaaladiisa u fiirsaday, caraftu waxaan gartay anna wejhu wejiga rasuulku laysa inaanu ahayn biwejin kadaab, wejigan inaanu weji beenaalo ahayn baan gartay buu yidhi. Firaasada qofka Ilaahay uu qalbigiisa hanuunaya waa qaali. Dadka qaar baa markay saa qofka u eegaan buu garanaya qofkani wuxuu yahayba, hadda wuxuu yahay buu garanaya. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi, fakaana awalu wuxuu ahaa maa samictu waxaan ka maqlay oo min kalaamihi an qaala nebigu inuu lahaa maalintaas: ayuha nnaasu dadkiyow, afshu salaama, afshu salaama, war salaanta faafiya, wa adcimu dacaama, war dadka cunto siiya. Waa markuu nebigu Madiine yimiye uu soo hijrooday. Waxay warayaan maqlaa waxay ahayd dadkays un leey afshu salaama, salaanta badiya, wa adcimu dacaama, war cuntada isquudiya oo wacni waxse siiya, wasilu larxaama, war riximkiina xidhiidhiya, wasalluu tukada bileyli habeenkii, wa na'su niyaam, war habeenkiina tukada dadkoo hurdaa, habeenkii salaatuleylka tukada, tadkhulu ljannata, jannada weydun geli, bisalaami nabadgelyo ayadun jannada ku geliya. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun saxiixun xasanun saxiix, wa Ibnu Maaja walxaakim wa qaala wuxu uhi saxiixun calaa shardi sheekhayn. Injafala naasu ay bijiimi ay asracuu, way u degdegeen, wamadow kulluhum nebigay soo dhoweynayo. Istabantuhu ay taxaqaqtuhu, waan xaqiiqsaday oo watabayantuhu, waan caddaystay oo inaan anoo fiirfiirinaya. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma can nabiy sal sl qaala nebigu wuxuu yihi: fi ljannati, jannada waxaa ku sugan qurfatun, waxaa ku sugan daaro. Riwaayaadka qaar qurafun baa ku sugan, laakiin tani way ifraadisay oo qurfatun, qurfo ayaa ku suganoo yuraa la arkaayo daahiruhaa, yuraa daahiruhaa laga arkaayo, maxaan ku dhahdaa, daahirkeeda debadda waxaa laga arkaya min baadinihaa, markaad gudaheeda ku jirto debadeedaa laga arkaya qurfada, wa baadinuhaa baadinkeedana waxaa laga arkayaa min daahirihaa, markaad debadeeda taagantahayna gudaheedaa laga arkayaa. Yani waa dhalo, waa martay dhalo. Faqaala wuxuu yidhi Abu Malik Alashcari: liman hiya yaa rasuula Allah? Abu Malik Alashcari waa saxaabi. Yaa le buu yihi guriga noocaasee quruxda badan leh? Qaala nebigu wuxuu yihi: liman adaaba alkalaama, qofka hadalka wanaajiya. Liman adaaba alkalaam, hadalka wanaagsan janno ayaa lagu helaa. Waa kow. Maanta social media wadiga arkay dadkii yacnihii kufri, gaalnimo, xumaan, xiqdi, yacnihi maaratay isku dir, baraank, balaayo, isqaawin, yacnihi shar, dadkiiba sharki bay ku tartamayaan. Nebigu muxuu idhi? Liman adaaba alkalaam. Alla qaalisana ilow hadalku waa khasnada hanaga baabin. Liman adaaba alkalaam, qofka hadalka hagaajiya, wa atcama acaam, cuntada dadka siiya, wa ba'ta barya, habeenkii barya, qaa'iman isagoo Ilaahay hortaagan, wa na'su dadkuna niyaamun ay hurdaan, kaasaa guryaha noocaasa iskale. Rawaahu Dabaraani fi lkabiir biisnaadin Xasan walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa can Abi Malik Alashcari radia allahu canhu, Abi Malik Alashcari wuxuu yidhi, waa xadiis, waa saxaabigii maka Abu Malik Alashcari ee lahaa yaa iska leh, radia allahu can nabiy sala allahu alay wasalam. Xadiiskii horena can Cabdillahi bni Camr Caas baa wariyey, kanna isagaa warinaya. Qaala wuxuu yihi: ina fi ljannati, isagii baa warinaya. Xadiiska hore Camr bn Caas baa u sheegay, kanna wuu la joogay. Labadaba dee nebigu markuu xadiiska sheegayay goobjoog bay ahayn. Wuxuu yidhi Abu Malik Alashcari, nebigu wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan qurafan, waa tii jamac ahayd, qolal iyo guryo dabaqyaabaa ku sugan, qurafan dabaqya ayaa ku suganoo yuraa daahiruhaa, dabadeeda ayaa laga arkayaa, min baadinihaadoo gudaha ku jira, wa baadinuhaa gudaheedana waa laga arkayaa, min daahirihaadoo dabadeeda taagan. Acaddahaa, Ilaahay wuxuu diyaargareeyey, Allahu alle, liman ciddii buu diyaargareeyey adcama dacaama, dadka cuntada quudisa, wa afsha salaama, salaanta faafisa, wasallaa bileyli, habeenkii tukata, wanaasu niyaam. Rawa Ibn Xibaan fi saxiix. Wataqadama xadiis Ibn Cabaas fi salaati aljamaca ayaynu kusoo maray. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiiska Ibnu Cabaas wadarajaatu, darajooyinka kuwa dhaadhe waaweyn la siinayo, ifshaa wadarajaatu, darajooyinka laysa siinayo waxaa ka mid ahaa ifshaau salaami, salaanta in la faafiyo, wa itcaamu tacaami, cuntada in la quudiyo, wa salaatu bileyli, habeenkii in la tukado, wa na'su niyaam, dadkiioo hurda. Rawaahu Tirmidiy waxasana. Wa can Muqiira bni Shucba radi allahu canhu qaama nabiyu, nebigii baa istaagay salaatuleyl, xataa tawaramat, ilaa ay maaratay tawaramat, ay barartay, qadamaahu, labadiisa gomadood, labadiisa lugood. Faqiila la saxaabadiiba, faqiila la waxaa lagu yihi nebiga: qad gafara allaahu, alla wuu ku dhaafay, laka adiga, ma taqadama, wixii hormaray oo min dembika, iyo wamaa taakhara, wixii dib dhacaye, maxaad isu dhibaysaa? Qaala nebigu wuxuu yihi: afalaa akuunu, miyaanan ahaanayn, cabdan adoono shakuuran mahadnaq badan? Haddii Ilahay wax walbay siiyey, anu miyaanan mahadnaqaynin? Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim wanisaa'i. Wa fii riwaayatin lahuma litirmidiyi qaala wuxuu yidhi Tirmidi: in kaana nebiyu, inahu shaaniya kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu la yaquumu mid istaaga buu ahaa, maaratay wala yusallii mid tukada buu ahaa, xataa tarima qadamaah, ilaa labadiisa gomadood ay bararaan.
Aw saaqaahu, ama labadiisa dhudhun ee adimadu ay bararaano. Fa yuqaalu lahu, lagu yidhahdo marta, oo fa yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhi marka nebiga: "Maxaad sidaa u yeelaysaa?" Fa yuqaalu lah: "Maxaad isu dilaysaa?" baa lagu yidhi. Oo fa yaquulu, nebigu wuxuu yidhi: "Afalaa akuunu, miyaanan ahaanayn, cabdan addoono, shakuuran, ilaahay u mahadnaq badan?" Xadiiskana waa xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu, waa kane: kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga xataa tarima qadimaa, ilaa labadiisa addimood ay bararaano. Faqiila le, waxaa lagu yidhi: "Ey rasuulullah, rasuulka ilaahayow, atasnacu haadaa, miyaad samaynaysaa, waqad jaa-aka min Allaahi, ilaah iyadoo ay kaaga timi, an qad kafara laka, inuu kuu dhaafay, maa taqadama min dembika, dembigaagii horeeyo, wamaa taakhara?" Qaala, nabi wuxuu yidhi: "Afalaa akuunu, miyaanan noqonaynin, sala allahu alay wasalam, cabdan addoonoo shakuuran, mahadnaq badan?" Rawahu Ibnu Khuseyma. Xadiiska kale waxaa weeye can Caaisha radiallahu canha ana rasuulku wuxuu yihi: kaana yaquumu min alleyli, habeenkii buu kici jirayo, xataa tatafadala, ilaa iyo ay maaratay dildilaacaan, qadamaahu, labadiisa adin. Oo faqultu, waxaan ku odhan jiray, lahu, nebiga: "Lima tasnacu, maxaad u samaynaysaa, haadaa kan, waqad qufira laka, iyadoo laguu dhaafay, ma taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaaga, iyo maa taakhara, wixii dib dhacay?" Qaala, nebigu wuxuu idhi: "Afalaa uxibu, miyaanan jeclayn, an akuuna, noqdo, cabdan oo shakuuran, addoon mahadnaq badan?" Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana rasuulka sal ly slam qaala, wuxuu ihi: "Axabu salaati ila Allahi, salaada ilaahay loogu jecel yahay, waa salaatu Daauud, nabiyullaahi Daauud salaadiisii weeye. Wa axabu siyaami, soonta loogu jecel yahay, ilallahi, alla xaggiisa, waa siyaami Daauud, soontii nabiyullaahi Daauud weeye. Kaana yanaamu, wuxuu seexan jiray, nisfa leyli, habeenkii kala badh, 6 saacadood buu seexan jiray. Wa yaquumu, wuxuu kici jiray, thuluthahu, thuluthka dambe ayuu kici jiray, oo habeenkii marka afar meelood loo qaybiyo 4 saacadoodna wuu tukan jiray. Waa kow. Wayanaamu sudusahu, laba lix meelood marka loo qaybiyo meel wuu seexan jiray. Oo waa intee? 6da saacadood hore iyo suduskoo laba suduska habeenku waa 12 saacadood divided by six, waa 2 saacadoodoo dambena gadaal buu ka seexan jiray, 6 saacadoodoo horena horuu ka seexan jiray, waa 8 saacadood. Afarna wuu cibaadaysan jiray, 12-kaas saacadood habeenkii saasuu ku dhamayn jiray. Waana siduu ugu jeclaa, maxaan ku dhaha, maaratay Rabbi salaada yacni nabiyullaahi Daawud iyo soonta nabiyullaahi Daawud. Wayasuumu, wuu soomi jiray, yowman wa yuftiru yowman. Allahu akbar. Laakiin rawahu Lbukhaariy wa Muslim wa Abi Daawud wanisaa ibni Maaja wadakara Tirmidiy minhu. Waxaan yani xisaabiyey soonta sunnadee nebigeenu inoo sameeyey, waa soontii nabiyullahi Daawud. Anaa xisaabiyey. Sanadku waa 354, labaan u qeybiyey, 174 cisho ayuu noqday, 106 wuxuu noqday, ha boqol iyo wuxuu noqday 77 maalmood sanadku, yani 6 bilood. Soontii nabiyullahi Daawud sanadka kala barh buu soomi jiray, maalina wuu soomi jiray, maalina waa furi jiray. Sanadkaa kala barhkaasi maxay noqonaysaa? 354 cisho uun laba u qaybi, waa 177 days. Waxaan xisaabiyey sunnada nebiga, 30-ka bisha Ramadaan ayaan soo qaatay, lixda Shawaal loo geeyey, waa 36. Bil walba 3 maalmoodoo waxaa ku jira ladhaa ayaamulbiid, waa 33 maalmood sanadkii. Maxaa yeeley waa 11 bilood, ila bisha Ramadaan iyadu Ramadaan baad soomaysaa, iyada iska dhaaf. Saddex 11 bilood min saddex shaa iyana waa mise? Waa 33 maalmood iyo 36. Halkaasi waxay noqotay 70 maalin dhiman. 36 iyo 33 waxa weeyaan waa 69 maalmood. 70 maalin baa ka dhiman. Waaye waxaan soo xisaabiyey isniinaha bishii ku jira iyo khamiisaha ku jira, ama khamiisaha shan noqda ama isniinaha shan noqda bishii. Halkaana waxaa ku jira afar khamiisood iyo shan isniinood, sagaal baa ku jira bil walba. Sagaalkiibaa waxaan ku dhuftay 11 bilood. Halkaasina waxay noqotay 99 maalmood bay noqotay, 99 maalmood bay noqotay. Allahu mustacaan. Ilay 9 maalmood marka 11 bilood lagu dhufto waa meeqa? Maya, ka badan, yaan khaldamin. 11 bilood meel waa ha waxa weeyaan 11 bilood marka lagu dhufto sagaal waa 99, sax waay, 99 waay. 69 horena horaan u hayay. Adigu 80 maalintaanaa ku buuxin, halkaa 80 dheh, halkaa 70 dheh, halkana 100 dheh, 170 horta already ma haysaa. Laba cishaan wataayo aan iska jari doono. 99 Iyo 69, meelna waa 70, meelna waa 100, waa 170. Laba cishaad igu leedahay. Waayahay, waa sunnadii nebiga bes. Labada cishee Muxaram ugee, waa labadii cishaan watay, kaga dhig labadaas labadii cishe iga tuuro, waa 170. Ila laba cishaan kaa watay. Labada Muxaram markaad ugeyso waa 170. Maxaa igu hadhay? Waxaa igu hadhay 7 cisho. Toddobada cisho intaan ka dhigi kara mataqaanaa inta sunne ee aanan taabanba waxaa ka mid ah ayaamu maxaan ku dhahdaa, 10-ka maalmood ee xajka. Nebigu wuxuu yidhi: washamsi walayaalin cashr, walayaalin cashri waa 10-ka maalmood. Nebigu wuxuu yihi: maa min ayaamin axabu ila Allahi, maa min ayaamin alcamalu fiihi axabu ila Allahi min ayaami alcashr. Ma jiro maalmo Ilaahay camalka la sameeyey Ilaahay ugu jecel yahay maalmaha 10-kaa. Maalinta ciidda iyadu waa maalinta 10aad oo lama soomee, sagaalka maalmood oo kale haddaad soonto 79 bay noqonaysaa. Labada kalena iska dhaafo, wiig ka soon. Hada Muxaramtii layna jeclaysiiyey maynaan gaadhin. Bisha la yidhaahdo Shacbaan, bisha la yidhahdo Shacbaan oo nebigu uu soomi jiray gebi ahaanba wax yar mooyaane lama gaarin. Yani sunnooyinkii nebigo dhan lama gaarin. Marka siyaamu Nabiyullaahi Daa-uud sunnada nebiga ku dhex jirta, adoon dareemin baad Isniinta iyo Khamiista iska soomaysaa, oo markaasaad ayaamo biidka iska soomaysaa, oo markaasaad iska soomaysaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan soomaysaa, oo markaasaad ayaamaha khayr kale soomaysaa, oo Muxaram soomaysaa, ayaamihii xataa maarata yani bisha Muxaram wax ka soomaysa. Already in ka badan baad soomi kartaa yani soontii Nabiyullahi Daawuud. Sunnada nebigeennu waa automatic, saas wey, adoon dareemin. Marka saas weeye qofkii ka faa'idaysanaya. Wa can Jaabir radi Allahu canhu qaala: samictu rasuulka ayaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: ina fi leyli saaca, ina fi leyli la saacatan, habeenkii saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa aanu waafaqaynin rajulu nin oo muslimin muslim ah oo yas'alu llaha alla weydiisanaya khayran min amri dunya, amarka adduunya weydiisanaya, iyo walaakhira aakhiro, ilaa acdaahu wuu siiyaa iyaahu, Ilaahay addoonkaa wuu siiyaa wixii weydiistay, ilaa acdaa wuu siiyaa hu arrinkaas hee uu weydiistay, iyaahu isagaa la siiyaa. Wadalika kaasi kullu leyla, taasina waa habeen kasta, habeen kastood Ilaahay weydiisato. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Umaamata Baahiliyi radi Allahu canhu can rasuuli llahi sal slam qaala, nebigu wuxuu uhi: calaykum biqiyaami leyli, waxaan idinkula dardaarmayaa habeenkii inaad tukataan xataa saddex ragcadood, hal ragcana ha noqotay, wuxuun inaad tukataan. Fa innahu maxaa yeelay waa da'bu saalixiin, kuwa saalixiintaa dhaqankoodii weeye qablaku idinka horreeyey. Wa qurbati ilaa rabbikum, Rabbigiin u dhowaanshaheeda weeye, waana saalixiinta sunnadeedii, waana Rabbigiin u dhowaanshaheeda. Wa mukafiratun lisayi-aat, xumaanihii maanta o dhan aad soo samaysayna Ilahay wuu kaaga dhaafayaa. Wamanhaatun, wamanhaatun waa mid kaa ilaalinaysa. Manhaat, qofka hadduu salaatuleysha tukado xumaan inay ka dhacdo oo wax adag. Haddii kale qalbigaagu maarata adoo qof walba la ciyaaraya ayaad arki doontaa, walciyaadu billah. Wuxuu yihi wamanhaatun waa mid maaratay kaa nahiyeysa salaatuleilka qofku hadduu tukado. Wamanhaatun can alithmi, inaad dembi ku dhacdo bay kaa nahiyeysaa. Rawaahu Tirmidiyu fi kitaabi ducaa min jaamicihi, wabni Abi Dunya fi kitaabi tahajud, wabni Khuzayma fi sawi alxaakim, kulluhum min riwaayati Cabdillahi bni Saalix katib Leythu. Qaala alxaakim: saxiixun calaa shardi Albukhaari buu yihi. Wa can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulku wuxuu ihi: raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, raxima Allahu, Ilahay ha u naxariisto, rajulan inoo qaama istaagay min aleyli habeenkii oo fasallaa tukaday oo ayqada toosiyey imra'atahu xaaskiisa toosiyey. Fa in abad hadday diido nadaxa wuu ku shubayaa fii wajhihaa wejigeeda almaa, wejigeedu biyar ku shubaya. Wa raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, imra'atan gabadhoo qaamad intay kacday min aleyli habeenkii salaatuleilka u kacday, fa salla tukatayoo wa ayqada toosisay zawjahaa ninkeedana toosisay. Fa in abaa hadduu diido nadaxad way ku shubaysaa fii wajhi wejigiisa almaa biyeer bay ku shubaysaayo markaasay toosinaysaa. Rawaahu Abi Daawuud. Wa hada laftu wanisaa'i maartay wabnu Maaja wabnu Khuzayma wabnu Xibaan saxiixayhim maartay fii saxiixihim ay ku wariyeen, walxaakimu wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa cinda bacdihim rasha, way ku rushaynaysaa ama wuu ku rushaynayaa, warasha wuu ku rushaynayaa, warashad iyana way ku rushaynaysaa badela nadaxa wa nadaxad, wahuwa bimacnaa isku macno weeye. Weliba riwaayaadka qaar Ilahay wuxuu ku qoraa ui labadaa addaakiriina Allaha kathiiran wadakiraat buu Ilaahay maaratay acadda Allahu lahum Makfiratan waajaran cadiima. Aayaadkaa Suurat Alaxsaab buu Ilaahay ku qoraa baa layidhi. Gabdhuhu marta gabadha iyo wiilka isqabeesa isu toosiya. Wacan Abi radi allahu canhu iyo wa Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala, labadaas saxaabi waxay hahdeen, qaala rasuulkii baa yidhi sala alla alay slam: idaa ayqada arajulu, ninkii markuu baraarujiyo, ahlahu, reerkiisii uu toosiyo, min alleyli, habeenkii salaatuleylka, fa sallayaa, ay salaada isku xidhaan ay tukadaan, aw sallaa ragcatayni jamiican, xataa laba ragcadood oo qura hadday tukadaan, kutiba, waaba kan xadiiskii, waxaa loo qoraa fi daakiriina Allaha, kuwa Alla xusaaya ragga, iyo wadaakiraat, gabdhaha Ilaahay xusaaya baa Ilaahay uu ku qoraa. Rawaahu Abi Daawud qaala maarata rawaahu Ibnu Kathiir mawquufan can maarata calaa Abi Saciid, walam yadkur Abaa Hureyra, may sheegin. Warawaahu Nisaa'iy ibnu Maaja ibnu Xibaan fii saxiixi walxaakim wa alfaaduhu mutaqaariba. Alfaadda xadiiskuna waa isku dhowdhowdi. Man istayqada min alleyli, qofka habeenkii baraaruga, wa ayqada ahlahu, xaaskiisa toosiya, fasallayaa ragcatayni, laba ragcadood ay tukadaan iyo wixii la mid a, saada Nasaa'iyu jamiican, iyagoo wada jira, kutiba, waxaa loo qoraa min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Qaala xaakim wuxuu yihi waa saxiixu calaa shardi shaykhayn ba xadiisku yimi. Allahu mustacaan. Waa yahay, saddex xadiis oo qurun baynu ku darayna insha Allah, caawa waynu iska yaraynayna, maasha Allah. Waa yahay. Wa can Sahl, markii hore waxaan ku talagalay ilaa 40 inaan akhriyo, 640 inaan gaadhsiiyo, laakiin saddexdan un baan gaadhsiinaya caawa. Wa can Sahl ibnu Sacd radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: jaaa Jibriilu, Jibriil baa yimi, ila nabiyi, nebiga u yimi, faqaala wuxuu ihi: yaa Maxamed, Maxamedow sala alla alay slam, cish, noolow, maa shi'ta, intaa doonto weligaaba, fa innaka, maxaa yeele adigu, mayitun, waad dhimanaysaa. Intaa doonto noolow, kolleyba waad dhimanaysaa. Intayna halkaa ku jirta iminka wada fadhida, kolleyba waynu dhimanaynaa. Naftu waxay ku odhanaysaa may waad noolaanaysaa, noolaan maysa, waad dhimanaysaa. Cish yaa Maxamed, cish, noolow, maa shita, waxaa doonto, fa innaka mayitun, waad dhimanaysaa. Wacmal, samee, maa shita, waxaa doonto khayra, fa innaka majidun bihi, waa laga abaalinayaa. Waxbib, jeclow, man shita, qofkaa doontana jeclow, fa innaka mufaariquh, waad ka faaruqaysaayo qofkaa waa kala tegaysaan, waad ka faaruqaysaa, waad dhimanaysaa. Waclam, waxaad ogaataa, ana sharafa almuumini, muuminka sharaftiisu waa qiyaamu leyli. Wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana sharafa almuumini, muuminka maaratay sharaftiisu waa qiyaamu leyli, habeenkii kicidiisa weeye. Wa cizuhu, muuminka cizigiisu iyo sharaftiisuna istiqnaa'uhu weeye. Istiqnaa'uhu, qofku waxa weeyaan waa inuu ka kaaftoomo can innaasi, dadka waa inuu ka kaaftoomo. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsadi wa isnaaduhu xasan. Wa can Camar ibni Cambas radi allahu canhu annahu samica nabiya, wuxuu ka maqlay, yaquul, isagoo leh: aqrabu maa yakuunu rabu min alcabd, Ilaahay wuxuu ugu dhowyay addoonkiisa, fii jawfi leyli, markuu habeenkii salaada leylka tukanaayo, alaakhari, habeenkii dambe, salaatuleylka habeenkii dambe markuu tukanaayo. Fa in istadacta, haddaad awoodo, an takuuna, inaad ahaato, miman cidii yadkuru llaha, Ilaahay xusaysay, fii tilka saaca, saacadda habeenkii, fakun ahow buu yidhi. Allahu akbar. Fakun ahow, kaa ahow waryaadhehen, Allahu mustacaan. Kaa ahow buu yihi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Kaa hadda maaratay kaa habeenkiis maaratay xusaaya, war ninkaa noqo buu yihi haddaad doonayso. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahuna waafaji, ilaahuna waafaji, ilaahuna waafaji, ilaahuna waafaji khayrka, ilahu khayrkana waafaji Rabbi. Waayahay, xadiiska u dambeeya, waayahay, waa xadiiska u dambeeya caawan akhriyno. Fakun ahow. Rawaahu Tirmidiy walafdullah wa Ibnu Khuzeyma fi saxiix buu ku wariyey, wa qaala Tirmidiyu xadiisun xasanun saxiixun qariib. Waaye, wuxuu yidhi xadiiska 629: wacan Abi Darda radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal, nabigu wuxuu ihi: halaaatun, saddex, yuxibuhum Allahu, Ilaahay baa jecel. Saddex Ilaahay baa jecel. Yuxibuhum Allah wayadxaku ilayhim, Ilaahay baa u qosla. Miyaynu garanayna sida loo qoslo? Maya, garan mayno. Ilaahay sifood buu leeyi, sifaadkaana waxaynu ku ogaan doonuun aakhiro. Ilahay baa aakhiro muuminku uu arkayaa. Qofo qofku ka Ilaahay uga dhow yahay. Dadka qaar baa second kasta arkaya, hadda waa second kasta, qaarna minute kastay arkayaan, qaar saacad kastay arkayaan, qaar maalin kastay arkayaan, qaar toddobaad kastay arkayaan, qaar bil kastay arkayaan, qaar sanadkiibay arkayaan, qaar muddadiiba marbay arkayaan. Ilaahay aragtidiisu macnaha jannada iyo raalli ahaanshaha iyo wuxuu Alla bixiyo, aragtida Allah ka macaan. Allahu akbar. Marka Ilaahay araggiisa Iyo qosolkiisa iyo hadalkiisa iyo imaatinkiisa iyo maaratay yani soo dhoweyntiisa, waxaasoo dhan Qur-aanka iyo sunnadu way ku sugan yihiin, laakiin garan mayno, waayo adduunka Ilaahay wuu inaga xaaraantimeeyey inuu ina arko. Nebigu wuxuu ihi xadiis saxiixa: Law kashafa maaratay wajhahu, hadduu Ilaahay wejigiisa idiin kashfin lahaa oo xijaabka uu ka qaadi lahaa, hee, wuxuu rasuulku yihi sal slam, law xijaabuhu nuur buu nebigu yihi. Ilaahay xijaabka inaga xigaa waa nuur. Low kashafa xijaabahu can khalqih, hadduu xijaabka Ilaahay nuurkee uu iska keen saaray uu khalqigiisa muuminiinta ah, munaafiq iyo gaal arkiba maayaane, uu iska faydi lahaa, hee, laxtaraqa subuxaatu wajhi, nuurka wejigiisu wuxuu gubi lahaa mantaha ilayhi maaratay min khalqih, inta uu nuurkaa Ilaahay gaadho oo khalqigiisoo dhan way guban lahayn, dam way guban lahayn. Allahu akbar. Laakiin aakhiro Ilaahay subxana wa tacaala nuurkiisiinu gubi maaye, waynu daawanaynaa. Allahu akbar. Marka macnaha marka lagu leeyahay xadiiska wayadxaku ilayhim, Ilaahay saddex buu jecelyaayo, wayadxaku ilayhim, wuu qoslaa, qosolkiisa garan mayno, Ilaahay baa u qoslaaya, adduunkana wuu inoogu qoslaya, aakhirana iyadoo waynu arkaynaaba. Allahu akbar. Waa maratay wayastabshiru, wuu u bushaarinayaa bihim, markuu qoslo wuu u bushaarinaya. Allah wuxuu odhanaya kaasi waa kee? Alladii kee weeye idan kashafa. Saddexdaasi mid waxa weeye alladii idan kashafat, markay jabaan fi'atun, muuminiintii gaalada la diriraysay ee muslimiinta difaacaysay, markay jabaan oo yaacaan, waxa weeye axadka qaatala isagu dirira waraa'ahaa, meeshay ka carareen muslimiintii ayuu ka dirirayaa, binafsihi, naftiisa, lilaahi, alle buu dirirayaa caza wajal. Uxud muslimiintu markay jabeen iyagoo 700 oo nina, nebiga waxaa ku soo hadhay dhowr iyo toban, markaasaa waxaa shahiiday sagaal wax ka badan, markaasaa lix qura ayaa kusoo hadhay nebiga. Markaasaa gaaladii hareeraha ka martay. Markaasaa intaa nebigu wuxuu leeyahay: haluma ilaya cibaadallaahi, war soo noqdaay addoommadii Ilaahayow. Markaasaa kol boqol uu yeedhaya. Allahu akbar. Ilaa ay kusoo noqdeen oo haddana gaaladii la jebiyey. Allahu akbar. Marka wuxuu yidhi ninka markay yaacaan isagoo aan cararine gadaashooda ka diriraya, kaas Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa jecelo, Ilaahay baa u qoslo, Ilaahay baa u bushaareeya. Fa ima an yuqtala, in la dilo, wa ima an yansurahu Allahu, inuu Ilaahay ugu gargaaro oo wayakfiihi, Ilaahay uu ku filaado oo intuu dagaalamo weliba Ilaahay gaalada ka badbaadiyo. Hadduu markaa la dilana shahiid buu noqonayaayo, dee jannaduu gelaya. Fa yaquulu, wuxuu Ilaahay yidhaahdaa kaa koowaad, wuxuu ku yidhahdaa: unduruu, fiiriya, ilaa cabdi, addoonkayga, haadaa kan fiiriya, kayfa sabara lii binafsihi, siduu naftiisii iigu sabray addoonkayga, siduu naftiisii iigu sabray, bal ilaa eega buu odhanaya addoommadiisii, muuminiintii, malaa'igtii, wax allaala wixii mala asaroo dhan ayuu odhanaya, bal fiiriya. Waladii kii lahu imra'atun xasana, ninkii ay guur qabay gabadhaadu qurux badan oo yani maaratay gogosha maaratay aan lagaga tegi karin. Waladii lahu imra'atun xasanatun, yani naftu waxa quruxda badan le way jecesha, oo dhalinyarada way jecesha, yani quruxdu waa wax Ilaahay baa maaratay subxaana wa tacala ina jeclaysiiyey. Waladii ninkii lahu isaga ay u sugnaatay imra'atun, gabadhoo xasanatun qurux badan, waa nin gabadh aada u qurux badan oo gaari ah, haddaba u fiirso, oo nafteeda maxaan ku dhaha ka shaqaysa oo ninkeeda u hurta oo sariirta aan lagaga tegi karin ayuu qabaa. Allahu akbar. Wa firaashun, waxaa kale u dhigtay gabadhaa quruxda badan li firaashoo layinun, dabacsanoo xasan wanaagsan oo aan laga tegi karin ayay u dhigtay. Waa ko oo ninka waxaasoo nicmo ah laysugu dubariday halkuu iyada kaga mashquuli lahaa ayaa fa yaquumu, intuu kaco ayuu min aleyli salaatuleyl kacayaa, salaatuleyl buu kacaya, ku mashquuli maayee salaatuleyl ayuu kacayaayo. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, haa, Ilaahay baa odhanaya, wuxuu la hadlayaa mala'ii sare: yadaru, wuu ka tegey, shahwatahu, ninkaasi shahwadii naftiisa, gabadhaa quruxda badan leh iyo cuntaday u samaysay iyo firaashkay u gogoshay iyo alaabta laysugu dubariday wuu ka tegayoo maaratay wayadkurunii, intuu iyadii ka tegey buu anigay xusayaa. Walow shaaa, hadduu doono intuu gabadha maaratay caruus habeenkaa la noqdo uu la ciyaaro buu dabadeedna raqada seexan lahaa. Ila ninku markuu xaaskiisa habeenkii maaratay wuxuu noqonayaa maaratay nim nawmatul caruus, xubin kasta oo jirhkiisa baa maaratay yani dhulka u dhacaysa, waa raaxo gaara. Waa sababta guurka khayr kale ee wanaagsani Uu qofka depressionka iyo stresska iyo masiibadoo dhan uu kala diriro. Marka ninkaasi muxuu samayn lahaa? Walow shaa hadduu doono markuu reerkiisaas lega ka gale wixii maaratay Ilaahay isaga qoray ay sameeyaan, buuraqada ayuu hurdo seexan lahaayoo tago buu qaniini lahaa buu Ilahay odhanayaa. Waladii kii ka saddexaadna waa kii, waladii kii weeye idaa fii safarin, waladii kii weeye idaa kaana fii safarin, safarka markuu ku sugan yahay ee uu safar yahay, wa kaana macahu rakbun, dad musaafiriina ayuu la socdaa, jamaacu la socdaa, oo fasahiruu habeenkii o dhan bay soo jeedayaano, marka way daalayaano, uma hajacuu waxay la daadanayaan qardo. Qofku markuu safree uu maaratay dadku qarday la daataano hurda maaratay baa qof waliba maaratay ayuu tagooga qaninayaa isagu, laakiin Ilaahay buu jecelayo. Faqaama wuu kacayaa min asaxri, saqda dhexuu kacayaayo, fi daraa'i dhibkii iyo min asaxri fi daraa dhib isagoo jiro iyo wasaraa'i maaratay isagoo dheefi jirtaba wuu kacayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka tegi maayo. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin xasan. Saddexdaas Ilahay baa jecel, Ilaahay baana u qosla, Ilahay baana u bishaareeya. Waa ninkii dagaalamay, ninkii gabadha maaratay quruxda badan leh qabayee haddana Ilaahay xusay, iyo ninkii intuu safar yahay iyadoo dadku wada dhibaataysan yihinay tagoga qaniineen isagu ka soo kacay. Saddexduba waa saddex xaaladood aanu qofku sacrifice samayn karin. Xadiiska u dambeeya aynu caawa akhriyayno, Allahu mustacaan, waayahay. Xadiiska u dambeeya waa xadiis yaro dheer. Wa can Ibni Mascuud radi Allahu can Nabi sal l slam qaala, nebigu wuxuu yihi: cajaba rabbuna, rabbigeen wuxuu la yaabaa rajulayni, laba nin ayuu Alla la yaabaa. Rajulu nin oo thaara ka booday can widaa'ihi, can widaa'ihi buu ka booday, iyo walixaafihi, widaa'ihi wuxuu ka booday gogoshiisii, iyo walixaafihi furaashkii lixaafkii uu hurday ayuu ka booday, min beyni ahlihi isagaoo xaaskiisii la horda ayuu ka booday, wa xibbihi maarata iyo ciddii uu jeclaa ayuu maaratay ka dhex baxay, yuu u baxay ilaa salaatihi, Ilaahay salaadiisa ayuu kacay. Oo fa yaquulu lahu caza wajal, Ilahay wuxuu idhahdaa ayaa maaratay ayaa malaa'ikatii, malaa'igtaydiiyey, unduruu eega ilaa cabdi addoonkaygan thaara wuu ka booday can firaashii, firaashkiisii, iyo wa widaa'ihi gogoshiisii, min beyni xibbihi ciddii uu jeclaayay, wa ahlihi xaaskiisii buu ka tegayoo ilaa salaatihi salaadaydii buu aaday, raqbatan isagoo i rajaynaya raxmad fii maa cindii agtayda waxa janno yaalla iyo dembi dhaaf iyo jacayl isagoo raadinaya, wa shafaqatan isagoo ka baqaya mimaa wixii cindii agtayda yaallo naar iyo qadab iyo cadaabkayga. Wa rajulu nin ka labaadna, wa rajulu nin weeyo qazaa duulay fii sabiili illaahi oo wanhasama asxaabuhu, dadkii uu la socday baa jabayoo wayaaceen, wa calima wuxuu ogaaday maa calayhi fi linhisaami inaan isaga shaqadiisa ahayn in la jabayeen kale, wamaa lahu inaanay maarata waxba shaqadiisa ahayn fi rujuuci inuu laabto inaanay shaqadiisa ahayn. Oo fa rajaca wuu laabtayoo yani isagoo gaaladii la dagaalamaya, xataa yuhriiqa ilaa la daadiyey damahu dhiiggiisa ilaa la daadiyey ayuu keligii gaaladii la diriray. Fa yaquulu llahu, alla wuxuu yidhaahdaa lilmalaa'ikati malaa'igtiisa: unduruu eega ilaa cabdi addoonkaygii rajaca waa laabtay oo gaaladii buu la diray rajaan isagoo rajaynaya fiimaa cindii agteeda waxa yaalla, wa shafaqatan isagoo ka baqaaya mimaa cindii waxay agteeda yaalla qadab iyo cadho iyo naara, xataa yuhriiqa damahu, xataa yuhriiqa ilaa u daadiyey, ha xataa maarata ha sax waaye, saas weeye, xataa yuhriiqa weye damahu, laanna dhiigga muu godine, xataa yuhraqa damahu mu odhane, xataa yuhriiqa ilaa uu daadiyey damahu dhiiggiisa. Hata horena waa saas leego, xataa yuhriiqa damahu labada jeer ba saas, yani waa mabniyu lilmusamaa weeye, ilaa dhiiggiisii uu daadiyey. Rawaahu Axmed wa Abu Yacla wadabarani ibnu Xibaan fii saxiixi. Macnaha wuxuu jeedaa dhiiggii la isaga ismuu diline, yani wuxuu sabab ugu noqday geesinimo ay gaaladii ku dishay. Rawaahu Dabaraaniyu mawquufan biisnaadin xasan, waayahay saxiixun liqayri mawquufun. Riwaayadan kale waxay leedahay walaftuhu: ina Allaha Ilaahay la yadxaku wuxuu ku qoslaa ilaa rajulayni laba nin, rajulun oo qaama fi leyl, nin habeenkii istaagay habeenkaasoo baarida aada u qabow, oo min firaashii buu ka kacay, iyo walixaafi lixaafkiisi buu ka kacay, wa dithaarihi maryihiisuu xidhan jiray buu ka kacay, fatawada'a wuu weysaystayo, uma qaama ila salaa, salaadii buu kacayo. Fayaquulu lahu alla wuxuu dhaha caza cizila wajalla weynaaye limalaa'ikati, malaa'igtiisa wuxuu ku yidhahdaa: maa xamala cabdii, maxaa ku xambaaray addoonkayga haadaakan calaa maa sanaca wuxuu sameeyey? Fayaquuluuna waxay malaa'igtu ugu jawaabaan: Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, waxaa ku xambaaray rajaa'an, rajo oo maaratay, rajaa'an maa cindak, isagoo rajaynaya wax agtaada yaalla, wa shafaqatan, isagoo ka baqaaya, mimaa cindaka, waxaa agtaada yaalla naara isagoo ka baqaaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rabbi, fa innii anigu qad acdaytuhu, waan siiyey, qad acdaytu, waan siiyey, hu isaga, maa wixii baan siiyey, rajaa uu rajeeyey, wa amantuhu, waxaan ka magangeliyey oo ka maaratay, wa amantuhu, waxaan ka badbaadiyey, mimaa wixii yakhaafu uu ka baqaayo. Oo wadakara, wuxuu sheegay, baqiyatahu, baqiyada xadiiska. Habeen dambe 631 baynu ka bilaabi doonaa min xadiis Cuqba ibnu Caamir radia allahu canhu. Halkaa hainoogu joogo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa kusoo jeedaan khayr, yani inta xadiisaynu akrinay iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa iyo diintiisa, cimrigeenna saacaddaa imanka aynu joogno, yani khayr baynu shaqaysanay. Ilahay khayrka hayna waafajiyo, ikhlaas Ilaahay inagu siiyo, iimaan Allah inagu siiyo, Ilahay diinta hayna garansiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradeenna iyo adduunkeennaba Ilaahay hayna xifdiyo. Ilahay kolley waynu hortegaynaaye, Ilaahay kuwa alle hortiisa ku fashilma Ilaahay inagama yeelo. Ilaahay kuwa adduunyadan fidnada ah, kuwa adduunyadan fidnada aakhire ku waaya Ilaahay inagama yeelo. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu, Ilaahay inagama yeelo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa muuminiinta iyo muslimiinta adduunka joogtoo dhan ee imtixaaman Ilahay imtixaanka inuu ka qaado, Ilaahay u yasiro dadka tawxiidka alle inuu ku oofsado, gaalnimada iyo kufriga iyo nifaaqa iyo maxaan ku raha waxa maanta insilaaq socda ee dadku diinta ay ka ridoobayaan iyo sharka ay jeclaanayaan, khayrka ay yaraysanayaan, Ilahay intaba inuu inaga badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayr. Sheergareeya intaydaan ka bixin. Kitaabka qofkii u baahan, kitaabkan la yidhaahdo Tarqiib Asaxiixu Tarqiib wa Tarhiib, waa shan mujalad. Laba waa daciif oo akhrin mayno, saddex baa saxiixa. Kii koowaad baynu imanka ilaa 600 iyo xoogaa xadiis ka maraynaa. 2 wiig, wiigan gudihiisa ayaa mujaladka koowaad dhamaynaya. Labada mujalad kalena insha Allah mid waliba waa 1000 xadiis iyo something, ilaa 3000 oo xadiisoo tarqiib iyo tarhiib, yani waxa nolosheenna khuseeyay oo dhan bay saddexdaa mujalad ka warramayaan. Wax easya maaha. Qofkii Ilaahay waafajiya hadda xilligan oo kale, qofka 12-nada ilaa 1da meelahaasaan galaa xilliga maaragtay aan hadda joogo maanta South African joogaa, ama xilliga Yurub, xilliga UK na maaragtay qiyaastii saacad hadda xilligan oo kale Maraykan iyo baa ugu fiican, iyo Canada iyo North America. Marka Ilaahay khayr idin siiye, ka faa'iidaysto habeenkiis ka soo gala. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo. Isagoo PDF na kitaabka waa laga helayaa, maxaan ku dhahdaa, Google-ka hadaad ku qorto Asaxiixu Tarqiib wa Tarhiib, maarata oo zip ah oo lixdii mujalladba wada socdaan, ood iska furanayso xadiiska nambarkiisana habeenkii aad maaratay, qofku cilmiyana wuu baranaya maaratay, yanihi caqiido, khayr, wanaag, yani wax kaa maqani ma jiro. Qofkii markaa akrin kara, kii dhagaha ka dhegaystana waaba maaratay iyana de waa nicmo Ilahay weeye. Jazakum Allahu khayr, Ilahay idin barakeeyo.